على كل حال ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه: كتاب صلاة الجماعة. هذا مبحث weeye jamaacada salaadii baynu weli ku jirna axkaamteedii. Jamaacada oo midnimo salaada lagu tuko, lagu jamaacado oo dadku isugu yimaadaan oo imaam iyo ma'muum ugu yar waxay ku guntumaysa jamaacada iyo wixii ka sii badanba. Kolka kitaabka salaada jamaacada yani axkaamteedii baa loo sheegay, xagga fadliga un baana kolkaa laga hadli doonaa jamaacaadku. Yacni taasina waxay ku tusin doontaa midnimadu inay fiican tahay oo salaada lafteedu in midnimo lagu tukado oo keli keli aan loo tukanin. Diintu marka waxay halkaa ka naga faraysaa si midnimo in loo socdo, si salaadaba midnimo aan loo helin, jamaacaad lagu tukanayo, masaajida lagu sameynayo, imaam iyo ma'muum loo noqonayo, waakada in saas oo kale ay ku socotaa arrintu. Baabu fadli salaati ljamaacati calaa salaati lfadi. Ninka keliga iyo mufradiba fadliga looga jeedaa ninka keligii ah jamaacada salaadeeda fadliga ay dheer tahay calaa salaati lfadi, ninka keligii tukanaya. Kaas markaa yacni salaadiisu jamaacada ama cudurdaar ha lahaada ama yaan lahaaninba, kolka inay asixiba halka laga gara salaada ninka keligii tukanaya, laakiin de salaada waa laga fadli badan yahay. Kolkaa fadligaas yani ay ziyaadati baa looga jeedaa, walfadlida almunfaridi baa loo jeedaa. Wabi xadatanii Yaxya can Maalikin baa laga wariyey can Naaficin. Yani jamaacaadka salaada goormaa la jideeyey? Waxaa la jideeyey kolkii leylat lisraa nabigu ka soo noqday ee ka soo isrihii uu ka soo dheelmaday ee Jibriil uu u yimid ee duhurkii salaadii iyo salaadii duhurka iyo waa ka isku jamaacada nabiga iyo Jibriil. Halkaasay ka soo bilaabatay oo jamaacaadku halkuu ka soo bilaabmay halkaa weeye. Haddana sidaasay u soo socotay, waagaa si fudud bay u socotay. Markii dambe Madiine la yimid baa arrintu sii xoogeysatay, laakiin aslu masala halkaasay ka soo bilaabatay in jamaacaadka Jibriil uu nabiga tukiyey, isaguna uu ku xidhay, iyo saxaabadii markaa joogtay ay ku xidheen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaan salaada kolkaan bay bilaabatay. Intii ka horreysay nabiga intaan israha la dheelmin salaad inuu salaada yani wuu tukan jiray bay culimada barhkood leeyihiin, oo shanta salaadood tayna jirin, salaadaha sii jiray baa jira, salaatu tahajud iyo salaada oo sunno ah jiri jiray. Qole waxay dhahen laba salaadoodoo midna qabla tuluuci shamsi, cadceeddu intayna soo dhalin uu tukan jiray, midna qabla guruub uu tukan jiray baa jirtay. Laakiin jamaacadu saynu inagu aragnay ama sidaas sunanta lagu yani aynu ku aragnay, waxaa waqtigaasi soo bilaabatay duhurka salaadeedayna ka bilaabatay. Wabi xadaanii Yaxya can Maalikin can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi: salaatuljamaacati, jamaacada salaadeedu, tafdulu way ka badan tahay ama way ka fadli badan tahay salaatalfadi, ninka keligaa salaadiisa, bisabcin bay ka badan tahay, 27 darajatan, 27 darajo. 27 salaadood salaada qurahee ninka jamaacada ku tukaday uu tukado, ninka jamacaadka ku tukada halka salaadii tukado, ninka keligii toddoba salaad, 17 salaadood uu tukaday yay la ajir tahay. Oo riwaayo kale waxay sheegaysaa bisabcin wa cishriina darajatan, oo kulluhunna kolkaa mithlu salaati salaatilmunfaridi ah. Ninka munfaridka salaadiisa dhammaanteed 17-kaa darajada waxaa looga jeedaa iyo macnaa intaasoo darajo yay ka fara badan tahay. Waxay ka dhigan tahay adigoo 17 salaadood oo keligaa tukaday, 27 salaadood yay la ajri tahay hal jamaaca hal salaadoo tukato. Innaga taan baa inoo hadhay salaadaha. Marka waxaa lagu badinayaa iminka salaadaheena waxay ku fadli badnaanayaan in jamaacaadka la badiyo. Kolka jamaacaadku salaada haddii imaam iyo ma'muum aad noqoto ma isku midunbaa? Haddii 100 ay noqoto iyo hadday 1 milyan noqoto iyo hadday imaam iyo ma'muum noqoto, jamaaca kol haddii la gunto oo jamaaca ay noqoto, ma isku midunbaa? Inay isku mid tahay baa xadiidka laga qaadanaya, isku mid inay tahay. Oo haddii dadku badan yahay, hadduu yar yahayba, jamaacada kolkaas sidaas saxay ku noqonayso. Salaada marka uu ninka munfaridkii tukado, hadduu Maka joogo ama Madiine joogo ama Baytulqudsi joogo, waad og tahay salaadii kasta waxay la ajir tahay haddii Maka lagu tukado 100,000 oo salaadood. Hadda ninka Maka jooga hadduu jamaacadana intaan baa lagu sii dhufan, isaga intaan baa lagu sii dhufanaya, ee ajirkiisu saan buu sii noqon doonaa. Kolka salaada jamaacada lagu tukaday faa'iidadu taasay noqon. Ninkii ku tukada haddaba ma ragga unbaa mise waa dumarka? Labadaba ka dhig, haba kala qaadin. Iyaga inkastoona waajib ku ahayn inay jamacaadka Oo keligood aqalkooda iskaga tukanayaan, laakiin xagga fadliga markay noqoto ha kala qaadin. Kol haddii salaatuljamaacati la yidhi, rag iyo dumar loo kala qaadi maayo. Wabi xadaanii can Maalik can Ibni Shihaabi can Saciid bin Musa can Abi Hurayrata ana rasuula Allah sal qaala wuxu uhi: salaatuljamaacati, jamaacada salaadeedu, afdal, way ka fadli badan tahay, min salaati axadikum waxdahu uu tukado, bi25 juzan bay ka fadli badan tahay. Darajatanna waynu soo marnay. Xagga tirada wuu bedelay, xagga lafdigana wuu bedelay. Darajatan meesheedii juzan baa laga dhigay, 27 25 baa laga dhigay. Xagga tirada marka cadadku waxba iska tacaarud ma leh, cadadku isma tacaarudo. Waxaa laga yaabaa markii hore nabiga in loo sheegay 25ka, haddana markii dambe la badiyey. Qola waxay leeyihin waxaa laga yaabaa 27kuna inay dadka barhka yihiin, dadka masaajida ka fogee soo weysaystay u soo socda, kuwa kalena dadka kale 25kuna dadka kale ay yihiin, ama xagga khushuucda la fiirinayaa. Aduu cadadku waxba tacaarud ma leh, inay fadli badan tahay baa inoo sheegi weeye. 27ka iyo 25ku marka waxaa badan, inta badan axaadiidtu waxay badisaa 25kanay badisaa, 25intay badisaa, laakiin taa hore lafteedu mamnuuc ma aho. Waa laablaabku wuu ziyaadi karaa, ama laablaabku wuu ziyaadi karaa. Xagga khushuucdana way noqon kartaa, xagga fogaanshaha way noqon kartaa masaajidka loo soo tallaabsanayo, xagga jamaca badan way suuroobi kartaa, xagga imaamku hadduu imaamyuhu imaamku aad u wanaagsan yahay way suuroobi kartaa, inta badan xagga kayfiyada salaada loo tukada way suuroobi kartaa. Marka xagga fadliga faraha badani wuu ziyaadi karaa, ziyaado wuu aqbali karaa. 27ku marka saabuu noqon, amase kolkii hore nabiga waxaa loo sheegay 25, kolkii dambena 27, laa ba'sa bidalika. Wabi xadaanii can Maliki baa iga warramay can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi: waladii baan ku dhaartay nafsii biyadii, Allaan ku dhaartay, nafsii naftaydu biyadii biqudratii ay ku sugan tahay, ama yadan taliiqu bijalaali. Inta badan yani waladii nafsii dhaarta nabigu uu dhaaranayo hadalkuun baa lagu adkaynaya, inkasta oo xalifku manaa nabigu yani wuxuu inoogu dhaaranayaa inay arrintu sidaa tahay. Adayga hadalka soo socda inay daliilu noqonaysaa. Jamaacada marka waxaa la isku khilaafi doonaa hal hiya fardu am sunnatu. Xadiidka waxaa qaadan doona culimada intooda badan inagu madhabka Shaaficiyada waxaa la odhan doonaa qolana sunnay ka dhigeen, qolana fardu kifaaya ka dhigeen. Fardu kifaayahana muctamada, laanna waa shicaar inay fardu kifaaya tahay. Culimada barkoodna waa sunna bay leeyihin, sunna mu'akada. Kolka hadday saa noqoto, culimada intooda kalena waxay u qaateen sunna, mayna u qaateen, waxay u qaateen sunnay u qaateen. Marka xadiidka jamaacada, lafdiga jamaacada tukashadeeda, jamaacada marka laga hadlayna waa jamaacatu siwa ljumca weeye. Jumcada waxaan ahayn, jumcadu iyadu jamaacadeedii waa fardu cayn weeye. Culimada barkood waxay leeyihin fardu cayn maaha, kolka jamaacadan kale waa fardu kifaayo, hadday dadka barkii la yimaadaan dadka intiisa kale way ka dhici fardu kifaayaha kolka xaalkiisa la eego. Xadiidkan waxaa deliishan doona soo socda sidaa. Abu Hurayra wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi laqad hamamtu, buu nabigu yidhi, waxaan u hamiyey an aamura, inaan amro, bixadabin, qoryo in lasoo guro, oo fa yuxtadaba, lasoo guro, uma aamura bisalaati, salaada imaam inuu tukiyo aan amro, fa yu-aadana lahaa, loo aadaamo, uma aamura, aan amro, rajulan, rajul kale aan amro oo fa yauma naasa, dadka imaam uu noqdo, uma ukhaalifa, anugu daba maro, ilaa rijaalin, rag. Raggaa culimada barkood waa munaafiqiin bay leeyihiin, ama dad kolkaa salaada fudaydsaday, oo fa uxariqa calayhim, aan ku dulgubo, buyuutahum, oo maalkooda iyo naftoodaba aan halaago. Ila aqaladu waa maal. Taa waxaa daliishanaya qolada tidhaahda ruuxa hadduu dembi galo maalka waa lagu ganaaxi karaa, ila maalka gubitaankiisu waa khasaara leh ruuxa loo geysanayo wey. Inkastoo taas gubidda nabigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam ruuxu in la gubo, laakiin qolaa halkaa qabsato waxay tiri maalka waa lagu ganaaxi karaa kol haddii la gubayo iyo ka qaadidu waa isku mid le. Fa uxariqa calayhim buyuutahum, aqalkooda aan ku dulgubo. Waladii baan ku dhaartay nafsii biyadii low yaclamu, hadduu ogyahay axadum, axadkood dadka salaada ka hadhaya, annahu isagu yajidu, inuu helayo, cadman, laf samiinan oo hilib badan ama subag leh oo shiliso baruura, oo mirmaatayn ama laba dhilaan dhilyo, mirmaatayn ama laba leeb oo kale oo yaryara mirmaadka, ama laba yacna dhilaandhilyaha yacna labadaasoo kale hadduu helayo, macnaa waa gomada kolka u hooseysa adhiga oo kale, labada raaf dhexdooda ama inta ku soo dhowey inagu aynu qoobka hoosan idhaahno oo kale weeye, xataa qadarkaa hadduu helayo, ama dhudhunkaba looga jeedo hadduu helayo, ama mirmaatayna laba leeb oo kale haddii la helayo, yacna oo mirmaadka mina ramyi laga soo qaato, xasanatayni oo wanaagsan, La shahida alcashaa, cashada wuu xaadiri lahaa, cashada ruuxuu xaadir lahaa. Yani waxay ka dhigan tahay dadkaasi hadday adduunyo heli lahaayeen masaajidka way iman lahaayeen. Halkaa waxaad ka garanaysaa dadku cibaadada yani dadaalkay u dadaalayaan inay adduunyada dadaalkeeda ka badinayaan. Oo dad badan baa hadday masaajidka iminka wax ka helayaan inoo wada oo masaajidku soo buuxsami lahaa iminka. Hadayna waxoogaa riyaalaada iminka soo meelaha laga qaadan lahaa, yani albaabka in askar la dhiga mooye wax soo geli karaa muuna jireen, oo la isku layn lahaa. Waa sidaa. Marka taasi waxay ku tusinaysaa yani ahamiyadda dadku ay adduunyada ahmu leeyihiin. Xagga xadiidka haddaynu u soo noqonno, xadiidka waxaa deliishanaya qolada jamaacaadka waa waajib leh, lianna nabigu waanu hamiyey buuri. Hamiga nabiguna min jumlati alxadiidi buu ka mid yahay, inkastuuna nabigu fulinin haddana wuxuu ku hamiyo. Kolkaa inuuna yani kolkuu ku hamiyey wuu daayey. Kolkaa tan lafteeda haddana culimada kale si kale u deliishadeen. Waxay dhahan hadday sidaa tahay jamacaadku nabiga laftiisu kolkuu leeyahay dad baan amrayaa oo yacni waan inay dadka la tukiyo, aniguna waan u tegi lahaa, isaga laftiisuba jamacaadkii soomuuna daba marinba. Nabiga laftiisu jamacaadkii muuna isba daba marinoo kama hadhin. Kolkaa hadda kamaba hadhina, yacni soo miyayna saa noqoteen? Taas lafteeda waxay ku tusin bay leeyihin jamacaadku in ruuxu hadduu yani lagaba hadhi karo. Tan lafteeda loo deliishaday xaggan ay u rogeen. Oo nabiguba kolkuu leeyahay dad baan u hamiyey inaan dad intaan u sameeyo anna aan ka tago, ka ruuxa ka tagaay miyuuna isaga laftiisu jamacaadku dhaafayn? Taa lafteedu saasay xaggana u rogeen. Laakiin haddana maxaa laga qaadanayaa? Nabigu yacni sidaasaan u hamiyey buu ihi, mana samaynin. Hamiga nabigu marka inuu shay u hamiyo haddana uu ka soo noqdo uu nasakhay bay ka dhigan tahay. Ka soo noqodka laftiisu nasakh buu ka noqon. Kol haddaad shaygu u hamidood ka soo noqoto mansuukh buu noqonayaa, inaan ruux la gubi karin. Lanay aqalkana kolka aqal ama wuxuu uga soo noqday culimada barkood leeyihiin aqalada de waxay carruur iyo dumar baa ku jira iyo dad macduurina jumcadu ku waajib, jamaacadu ku waajibin ee dadka nabigu muu ku dulgubi karaa, la raggu dad bay ku dhex jiraane. Xaggaasaa dadku marka la gubidda lagaga noqday baa la leeyahay, lama gubin oo dadkii yacni masaajidka dad baa ku jira, waxaan jeedaa guriga ee lama gubin. Kolkaa xaggaana dad beri ah marka yaa meesha jira baa la leeyahay. Qola waxay leeyihiin culimadu waxay dad nabigu wuxuu dadku gubayo waa dad munaafiqiina, munaafiqiintu oo inta badan yacni dad munaafiqiina iyaga laftooda kale hadday tawxiidsan in la gubo ana nabigu muuna samaynin bay ka dhigan tahay. Fulan nabigu wuxuu yihi hebel iyo hebel, riwaayo kale haddaad la kulantaan guba. Kolkii dambena wuxuu yidhi laa yucadibu rabunaari ila Allah, Ilaahay baa wax ku cadaabi kara dabka, waxba ha ku gubina. Marka taa dabka waa laga noqday, laakiin jamacaadka in la adkeeyey baad halkaa ka garanaysaa. Wabi xadaanii can Malikin can Abi Nadri mawla Cumar bn Cubaydillaahi can Busr bni Saciidin ana Zayd bni Thaabitin qaala wuxuu yihi afdalu salaati, salaada u fadli badanay, salaatukum weeye fii buyuutikum aad ku tukataan hadday salaadu sunno tahay, ilaa salaata almaktuuba, ila salaata salaata almaktuuba ama ilaa salaata almaktuubati, faralka salaadiisa oo laysu idaafeeyo, salaada faralkaa mooye. Haddii yani oo salaada faralkaa mooye salaadu ruuxu tukado aqalkaa u fiican. Ilaa yacni waxaa kaloo la haleeshiin maktuubada, waxaa la haleeshin salaada faralka ah shanta salaadood iyaga. Wuxuu xadiis riwaayo kale sheegaysaa yacni ku xifdiya salaada halka looga aadaamo, salaada faralka halka looga aadaamo ku xifdiya. Waxaa salaada maktuubada ah lagu haleeshinayaa kullu salaatin shurica fiiha aljamaaca, alla salaadii jamaacaad la jideeyey, ka salaati taraawiixi wa ka salaati alkusuuf istisqaa, kuwa iyaga aqalada ma aha oo kuwaasi waa kuwa la jideeyey. Kuwa yani inta badan inagu yani salaadaha inta badan dee masaajidadii lala soo doontaayo waata taraawiixda aan ku tukano, waa salaad alla salaadii jamaacadka alla sunnahaas. Kolka maxaa kuu soo hadhay? Rawaatibta haddaad doonto aqalkaagaad ku soo tukan kartaa, haddaad doonto markaa salaada ka baxdaad tukan kartaa. Witriga oo kale saas iyo tahajudka oo kale iyo inta badan salaadaha tahajudka innaga waxay ugu badan imka jamaaca kolkaynu taraawiixda tukano tahajudka salaadihii masaajidada lagu tukan lahaa ama aqalada een anagu masaajida inta badan niska dambe waa ka tahajudka dadku ku soo wada cararaan, waa salaadii aqalka lagu tukan lahaa ogow. Taasna saa wey salaadihii inta badan lagu tukan lahaa ee had iyo jeer lagu soo ayaa masaajidka lala soo doonanaya. Marka inkastoo dee shacaar ay tahay way fiican tahay, laakiin taraawiixdii kole haddii la tukaday tan dambe nin walba aqalkiisa inuu iskaga tukadaa ka fadli badan xadiidkan yani inagoo ku camalfalayna. Taasina waa sa haddii wax la isdaba marmariyo wixii waliba kolka waa wax adigu jeebkaaga bay noqon inaad khiyaarka kala soo baxdo, taana lama ogola. Baabu maa jaa fi lcatama, catamada wixii ku soo arooray cishaha dambe weeye, fadliga ku soo arooray salaada cisho oo la tukaday wasubxi oo jamacaad lagu tukado. Labadaasi waa labada salaadood ugu adag weeye xagga jamacaadka markii la fiiriyo. Munaafiqiintana way ku adagtahay, waa kii loola jira, way soo socotahay. Wabi xadatanaa Yaxya can Maalikin can Cabdiraxmaan bni Xarmala Alaslamiyi can Saciid bn Musayib ana rasuula Allah. Kol hadduu Saciid bin Musayib nabiga kama qaadi kara calayhi salaatu wasalaam, waa mursal. Mursalkana waxaa u xoog badan baa la yidhaha mursalu Saciid bin Musayib. Mursalkiisa culimada barkood way xujaystaan, inkastoo mursal xadiidkan meelo kale uu ku soo arooro, macnaa waxaa weeye musnad, inkastoo xadiidkan hada xadiidun mursalun fi lmuwada laa yuxfadu can inabiyi musnadan wa macnaahu maxfuud. Xagga macnaha wuu ka adag yahay, laakiin xadiidkanoo musnada ma soo aroorin xadiidkan marka, laakiin sida yani Muwada kuma soo aroorin, meelo kale wuu ku soo arooray. Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: baynamaa zaban baynana, annaga haddaan muslimiinta iyo wa bayna almunaafiqiina, munaafiqiinta iyo muslimiinta aan munaafiqiinta ahayn, ila muslimiinta munaafiqiin iyo mu'miniinta ah, shuhuudu cishaa, cishaa xaadiritaankooda iyo subxin baa markaa maraga. Munaafiq haddaad aragto cishaha waad ku arki maysid iyo subaxa. Labadaa dadka mu'miniinta ee dhabta baad ku arkaysaa ee naftooda ka adag, maxabada ilaahayna ay ku jirto, amarka ilaahayna iyo amarka rasuulka qaadanaya ee iimaanku uu dhab ka yahay unbaa labada jamacaadka ku tukanaya. Haddaad ruux inta kale oo jamacaadka duhurkii wuu kula tukan munaafiq, duhurkii wuu kula tukan, maqribkii wuu kula tukan, maqribkii wuu kula tukan, duhurkiina wuu kula tukan, laakiin labadaas salaadood, subaxa, cishaha iyo subaxa, casarkiina saasoo kale wey, labadaa iyada nin munaafiqa inaad ku arag tahay way adag tahay. Saasuuba nabigu calaamad ka dhiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nin walbaba si aadan munaafiq u noqonin, labadaa salaadood jamacaadkooda hala adkaysto. Haddii kale waxaa lagu xukumi dadka inta iska meelaha iska joogjooga munaafiq baa noqon. Laa yastatiicuunaha, maba karayaan baa la leeyahay. Mashaqada mid yani midda waa hurdadii iyo qabowgii iyo raaxadii bay doonayaan, midda kalena waa mashquulo, la tabiba mahayade, la tabiba mahaye. Kolka saa daraaddeed, aw amase naxwi hada qaala, aw amase qaala raawi naxwa hada, naxwa hada lafdi, lafdigaasoo kaluu yidhi. Marka aw naxwi hadaadu waa xadiidka xadiid la macna unbaa kolkaa looga jeedaa, oo milahu iyo naxwu waa xagga macnaha bay ku kala duwan yihiin. Mitlina waa wax xagga lafdan waa macna, naxwina waa lafdan ma ahe, waa macna weeye. Munaafiqiinta marka Ilaahay naga ilaaliye, Ilaahay munaafiqiin yuuna naga dhigin. Waxaa weeye nifaaqan la sheegi ma nifaaq caqiide ah mise waa kii camaliga ah? Labadaba noqon kartaa. Nifaaq camaligu waxa weeye waa adigoo dee ficil munaafiqiin sameeya. Kana waa nifaaqa caqiidada ah, iyagu waa kufriba, kufri buu noqonayaa. Laakiin maca dalika ninku hadduu inagu tukado waa munaafiq. Haddaynu sidan yani oo jamacaadka xaadiri waayo, nabiga unbaa kala garanaya. Inagu inay u culustaan baan ka warramayna, laakiin anta yaa fulaanu anta munaafiq inaan idhaahna way nagu adag tahay. Allahu aclam, ma odhan karayno. Hadduu yacna jamacaadkan iman waayo, dee berri buu iman karaa, laakiin waa inuuna ninkiis, waa inuu sidiisaba haddaad labadaa salaadood. Dad waxaa jira imika salaadaha baan wada tukanin, innaga way nagu badan yihiin salaadaha. Waxaa laga yaabaa dadka barhkii salaada subax inayna dad weligiiba tukaninba, waa mumkin. Dadka salaada subax dad baan weligoodba tukanaynin. Masaajidada kolkaad imika eegta aroortii, u fiirso, markaad aroortii joogto dadka masaajida casarkii iyo way camiraan iyo yacni maqribkii dadkii camirayay masaajidada, duhurkii iyo maqribkii iyo casarkii aan camirayay, salaada subax maxaa loo leeyahay baan u malayn. Waa dadkanu nabigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii ayna sida ahayn maa la yimaado, saasay noqon. Innaga u fiirsada iminka masaajidadanu way baran yihiin saacadaha labadan salaadood way yar yihiin, weliba cishahaba yara dhaamay, aroortii iyadu wayba si adag tahay dadku inay tukadaan. Marka taa waxay kugu tusinaysa dadku nabigu inooga warramayo, xataad arkaysaaba waaba calamun min aclaami nubuwati weeye. Wabi xadaanii can Malika can Sumayin mawla Abi Bakr bn Cabdiraxmaan can Abi Saalixin can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: baynamaa rajulun yamshi biariiq, waqti isagu baynamaa rajulun rajul yamshi uu socdo biariiqi fi ariiqi, id wajada wuxuu helay qusna shawkin, laan qodaxa oo waddada korkeeda saaran, taasoo cala ariiqi waddada kusoo laalaata yuu arkay. Fa akharahu, wuu ka laabay ama wuu ka gooyey. Fashakara Allahu ilaahay, Ilaahay baa abaalkiisa siiyo, Ilaahay baa yani abaaliyey, Ilahay baa ku shukriyey. Maxay ka dhigan tahay? Ilahay baa abaaliyey lahu, ninkii camalkaa wanaagsan buu Ilahay ku shukriyey, shukriga Ilaahayna waa qabow. Faqafara lahu, wuu dhaafay. Ninkaasina kolkaa nin dembila buu ahaa. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: ashuhadaau, shuhadadu yani ama shahiid xisiya ha noqdo ama ku macnawi ha noqdo, shuhadadu khamsatu weeye: shahiidun yani shuhadaa alaakhira iyo shuhadaau dunya walaakhira iyo shuhadaau dunyaa. Afar saddexdaa wey shuhadadu sideedaba. Shuhadaau dunya walaakhira waa kuwa dagaalka gaalada ku dhintay, Ilahay daraaddiina u dagaalamay. Adduunkana waa shuhado, aakharana waa shuhado. Shuhadaau aakhiratina waa dadkan iminka uu nabigu inoo tirin doono calayhi salaatu wasalaam, ila dagaalku mayna dhimanine xagga adduunka shuhada yacna, laakiin xagga aakhiray noqon doonaan. Shuhadaau dunyaa faqad baa jira, adduunyada kuwa shuhadaa waa kuwa yacna dagaalka ku dhintay laakiin Ilahay daraaddi aan u dhimanaynin. Kuwaasi waa xagga adduunka shuhada un baynu odhan, laakiin shuhada ma aha.
Ashuhadaau khamsatu weeye. Almadcuun, ninka daacuunka ku dhinta waa mid weeye madcuun. Walmabduunu, ninka daacuun Allah inaga ilaaliyo, laakiin ninkuu ku dhaca waxaad ogaataa inuu shahiid yahay, ogow. Waa rakdatu min rakadaati shaydaani waa kii la odhan jiray. Walmabduunu, ka calool xanuunka u dhinta ee calooshuna iskaga maro. Walqariqu, ninka biyaha ku dhintay daadku la tago, ama barkad ku dhaca, ama daadba ku dhaco, ama ceel ku dhaca. Wa saaxiibulhadmi, ninkii gebigu ama gurigu ku dumo, ama gebi baa ku dumo, ama ama gaadhi baaba la dhacayba, ila waa hadmi uune. Washahiidu fii sabiili illaah, Ilaahay daraaddii kii ku dhintay ee ku shahiiday kaa weeye. Wa qaala, wuxuu nabigu yidhi oo kale: low yaclamu naasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fii nidaai, aadaanka fadliga ku jira, iyo wasafi, wamaa fi safi alawali, safka hore wixii ku jira, uma lam yajiduu, ayna helaynin dadkaasi, ilaa an yastahimuu calayhi calaa maa dukira, aadaanka iyo safka hore inay u qori tuurtaan mooye. Dadku markay dee wada ku soo wada ordaan, ilaa si kale lagu heli maayo, shaygu hadduu mushtarak noqdo qorituur iyo qurca lagu qaybsadaa, lastahamuu, way qori tuuran lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen dadku, maa fi tahjiiri, degdega salaada oo loo degdego oo awalka laga tukado unbaa tahjiirka looga jeedaa, ama jamaacad ama jumcada ha noqoto ama salaadaha kale ha noqotee, lastabaquu ileyhi, way u soo degdegi lahaayeen. Walow yaclamuuna, dadku hadday ogaan lahayen, maa filcatamati, cishaha oo jamaacaad lagu tukado, iyo wasubxi, subaxa oo jamaacaad lagu tukado, hadday dadku ogaan lahaayeen fadliga ku jira, la atowhumaa walow xabwan, gurguurad baa Allah ka yeelay. Maxalu shaahidkuna waa qaybta u dambaysa weeye. Inta kale xadiidku kolka la soo arooriyo waarid iyo mawruud baa la yidhaahaa. Waaridku waa wixii iska soo wada aruuree meesha lagu sheego. Mawruudka xadiidka loo soo aroorjiyay maxalu shaahidkuna waa qayb. Xadiidku leeyahay waxaa sida Bukhaariga aad ka baranayso. Bukhaariga kolka waxaa lagu bartaa istinbaadka xadiidka. Miihaal ahaan deriba deri buu u soo qaadanaya. Bukhaariga waxaa jira meelaha barkood xadiid uu 20 jeer soo celiyo. Ujeeddaduu soo celiyo waxaa weeye qayb buu soo qaaday, inta kalena wuu ka tegey. Qaybta uu ka tagana meel kale ku soo qaadanaya, waa haluma jara. Laakiin xadiidku haba dheeraada imika oo hadda hasaa dheeraaday, laakiin inta looga jeeda waad iska garan oo adiguba munaasabada had iyo jeer waa inayna kaa lumin baabka iyo xadiidka meesha munaasabada ka ah. Hada huwa caynulfiqhi. Fiqhiga lagu sheego waa intaa, inaad xadiidka meesha uu munaasabo ka leeyahay ee baabka ay ka waafaqeen inaad garato. Haddii kale waxaad oran xadiidkani munaasabo xaggee buu ka yahay. Munaasabaduna laba qaybood weeye: tujariye ah oo kolkaaba sida tanoo kale aad u arkayso, midna waa khafiya, way qarsoon tahay oo hadday doonto cagsi buu noqon karaa oo mafhuumka yaa laga qaadan doonaa. Taana kolkaa istinbaadku waa istinbaad weynoo kolka waxaa laga yaabaa adugu inaad xadiidkan, yani kolkuu matnigiisa manduuqa hadduuna ka mudaabaqaynin, mafhuumka inuu ka mudaabaqayaa laga yaabaa. Istinbaadkana saasaa lagu garan doonaa. Wabi xadaanii, wabi taasi waxay ku tusay yani jamacaadku wuxuu leeyahay. Wabi xadaanii qaala Cubaydullahi wuxuu yihi xadaanii Yaxya weeye, can Malik can Ibni Shihaabin can Abi Bakr bin Sulaymaan bin Abi Xatma ana Cumar bin Khadaab faqada, wuxuu waayey Cumar bin Khadaab radia allahu tacala, alkhaliifatu athaani, yani waxa weeye amiir almu'miniin, taasaasoo yani faqada wuu waayey Sulaymaan bin Abi Xatmatu waayey fii salaati subxi buu ka waayey salaaddii subaxi markay ku jireen. Yani imaamku wuu tafaqudi jiray saxaabada, yani aimadu nabiguna saan buu ahaa calayhi afdalu salaatu wasalaam. Wuxuu waayey marka dadkii jamaacaadkiibuu ka waayey ninka isaga ah ee Sulaymaan ah. Wa ana Cumar bin Khadaab hadaa ila suuqi, suuqu u soo kalahay. Wa maskana Sulaymaan, suuqiibuu marka dib ugu soo noqday. Wa maskanu Sulaymaan bayna suuqi walmasjidi nabawiyi buu yiilay, aqalkiisuna halkaas suuqa iyo wuxuu dhexeeyey Sulaymaanka iyo masjidka nabiga. Fa mara cala Shifaa'i, gabadha Shifa la yidhaaha oo ninkaa hooyadii ah, Shifa yani gabadhaasoo hooyadii ah, hooyadii yani Sulaymaankaa hooyadii ah, yani yuu soo maray, Ummi Sulaymaan ah. Faqaala laha, wuxuu ku yihi: lam ara Sulaymaana fi subxi, maana ku aragay, maxaa ku dhacay? Faqaalat, waxay tihi: inahu baata, xalay buu bariyey, yusallii, xaal uu salaatuleyl ku jiray, faqalabat caynaahu, hurdaa ku dhacday oo salaatuleylkiiba hurdada yaa salaadii dhaafisay faralka ahayd. Masalada u fiirso, salaatuleylkii xal dhan ku jiray iyadu wadaaddu malaha ammaan bay islahayd. Kolkaa yacni Sayd Cumar kolkaa ammaan arrintii muuna u qaadanin. Faqaala Cumar waa wuxuu yihi: lian ashhada, inaan xaadiro salaata subxi, subaxa salaadiisa, fi ljamaacati aan ku xaadiro, axabu ilaya min an aquuma leylatan, habeenkii o dhan inaan soo jeedo, habeen o dhan inaan soo jeedo salaada subaxa. Nin waliba halkaa waxaad ogaataa, haddaad sunan kasta isku daydo, sunan kasta, salaada faralkiina ay kaa tagto, waxba maadan samaynin, waad khasaartay bay ka dhigantay wey. Maxaa yeelay culimada barkood waxay leeyihin hal ragcada oo salaadaha kolkii la qiimeeyo 72 ragcadood oo sunnihii uma dhigmayaan. Hal ragcada 72 sunna oo ragcadii 72 ragcadood ragcadda kama gudayso. Marka saa daraaddeed wuxuu yidhi: anigu inaan jamaacaad salaada subax jamaacaad ku tukado yaan ka jeclahay buu yidhi inaan habeenoo dhan taagnaado, leylatan ay jamiica leylati, habeenkii o dhan inaan taagnaado taasaan ka jeclahay. Taasi waxay ku tusinaysaa marka salaada jumac weliba subaxa ah Inaadan habeenkii soo jeed. Dadka inta badan jaadka iyo cuno inta badan way ku dhacdaa taasi, taana ha la iska ilaaliyo. Oo waxaa laga yaabaa ruux intuu habeenkii soo jeedo inuu yani aroortiina ay ka tagto, way suroobi kartaa, ilaa habeen dhan buu yani dagaal ku jiraay. Marka saa daraaddeed waxaa dhici karta inuu saa ay kaga tagto. Dadku yani waxaa weeye hadduu adduunyada xisaabteeda badiyana oo habeen oo dhan isaguna qalinka haystana way ku dhacdaa. Waxaasoo dhan marka aakhiradaada inaad ilaashataa ka muhiimsan oo sunnada nabiga qaadato calayhi afdal salaatu wasalaam. Wabi xadaanii Yaxya can Malikin can Yaxya bni Saciidin can Maxamed bn Ibraahim can Cabdiraxmaan bn Abi Bakrin bn Camrata Alansaariyi annahu qaal: jaaa waxaa yimid Cuthmaan bnu Cafaan ilaa salaati alcishaai buu yimid, salaada cishaai Cuthmaan yimid, waa khaliifka isaguna saddexaad weeye. Fa ra'aa ahla almasjidi, waqtiguu khaliifka ahaa weeye, masaajidka dadkii yani ehelkii imanaya ee ku tukanaya wuxuu arkay qaliilan iyagoo yar buu arkay, dadkii oo weli wada xaadirin. Fadajaca, wuu iska siifay, wuu iska yaro seexday, wuu sugayaa ilaan salaada jamaacaadkeeda loo dadaalayaa. Fii mu'akhari lmasjidi, masjidka xaggiisa mu'akharka ah, xagga dambuuba iska maray, xagga masaajidka aan qiblada ahayna xagga dambuu iska yaro seexday. Yantadiru naasa, yani xaal uu sugayo an yakturuu, inay soo bataan. Fa ataahu ibnu Abi Camrata, ninkaa ibnu Abi Camraha oo Cabdiraxmaankiia u yimid. Faqaala lahu Cuthmaan baa wuxuu ku yani faqaala lahu Cuthmaan baa ku yidhi: man shahida alcishaa, cishada yaa yani yaa soo xaadiray? Fakaanama man shahidahaa, ninka xaadira cishaha, ninka soo xaadira, fakaannamaa qaama nisfa leyl. Salaada yani ninka cishaha soo xaadira waa salaada looga jeedaaye. Fakaannamaa waaba isagoo qaama kacay nisfa leyli, habeenka ninkii waa nin istaaga weeye. Waman shahida subxa oo iyadana jamaacaada fakaannamaa maca alcishaai weeye, fakaannamaa qaama leylatan, habeenka o dhan waa isagoo yacni kolka yani fadajaca fii mu'akhari yantadiru naasa an yakturuu. Faataahu ibnu Abi Camrata fajalasa ilayhi fasa'alahu man huwa, ninkani wa ayo, intaasaan dhaafay miya? Fajalasa kolkaa faataahu ibnu Abi Camrata baa u yimido, fajalasa ilayhi, wuu fadhiistay, ninkaasaa u yimid oo wuu la fadhiistay, wuxuu la fadhiistay. Fajalasa ibnu Abi Camra ilayhi, ilaa Cusmaan buu la fadhiistay. Fasa'alahu, waxaa weydiiyey hu, fasa'ala Cusmaan baa weydiiyey hu oo ibnu Abi Camrihii ah, man huwa, yaa tahay buu ku yidhi. Faahbarahu, kolkaasuu u warramay ninkuu yahay buu u warramay. Faqaala dee wuxuu yidhi: maa macaka min alqur'aan, maxaad qur-aanka ka taqaanaa? Faahbarahu, kolkaasuu warramay intuu yaqaano. Faqaala lahu Cuthmaan baa wuxuu yidhi dee: man shahida alcishaa fakaannamaa qaama nisfa alleyl, waman shahida asubxa fakaannamaa qaama alleyla, leylada kulligeed waaba isagoo istaaga oo kale. Marka taasi waxay ku tusin yani saxaabadu iyo khulafadu dadka xifdiga qur-aanka yaqaana way tafaqudi jireen, ila ninkaasi waa nin muhiima oo ninku hadduu qur-aanka xifdisan yahay wuu ka yacni dadka kale qiimo dheer buu leeyahay. Taasi waa masalo. Midka kale wuxuu halkaa kugu tusinayaa inuu dadka yacni cilmiga u sheego ruuxu imaamku sababtu u sugayo yuu kolkaa tilmaamay. Wuxuu yidhi: cishaha haddaad xaadirta jamaacaadka, faa'iidada kugu jirta habeenkao dhan aad soo jeedo sooma doonayso salaada aad ku soo jeedo, waxaaba kaaga filan labadaas salaadood iskaga jamaacaad ku tukato. Labadaas salaadood haddaad salaada cishahana jamaacaad ku tukato, salaada subaxana jamaacaad ku tukato, habeenkiiba nin labada jeer laba habeenkii oo dhan soo jeeday baad la ajir tahay. Oo ninkii labadaa ku dadaal, waxbaba soo jeed kaleba lagaagama baahna, labadaa jamaacaad ku tuko. Tahajudka iyada ka tegi mayside, laakiin waa adigoo tahajuda bay lamid tahay wey. Taasina ajrigeedii iyo faa'iidadeedii baynu helay. Nin waliba de wuu soo jeedaa, imika u qaadanin hadalka nabiga run yani waa siduu yahay baad u qaadanaysaa. Labadaas salaadood jamaacaadkaada markaad ku dadaasho, adigoo habeenkii soo jeeday baad la ajir tahay. Barkintaada haddaad doonta iska dheerayso. Baabu icaadati salaati, salaada soo celinteeda, maca alimaam, imaamka maciisa in salaada dadka la soo celiyo oo salaadii hore la tukaday. Fiirso, salaadaad tukatay keli baad ku tukatay, maca alimaami baad haddana salaaddii soo celi. Ajridoon jamaacaadka u dadaalkiisay tanna la mid tahay. Jamaacaadka waa loo dadaalayaa, kelibaabaad gurigaagii ku soo tukatay, haddana salaaddii masaajidkii oo haddana salaaddii imaamkii inuu tukado uu doonayo aad soo gaadhay, la soo celi salaada. Labada salaadood tee faral kuu noqon haddaad odhan lahaydna, tii horaa kuu noqon, tan dambana sunnay kuu noqon doontaa, taasay kuu noqon. Wabi xadaanii Yaxya can Maalika can Zayd bin Aslam can rajulin min Bani Diil, ninkaasi yuqaalu lahu la yidhaaho Busru bnu, ninka Busr bnu Mixjanin baa la yidhaahaa, Busr bnu Mixjanin can abiihi Mixjan buu ka wariyey annahu kaana, aabbuhu wuxuu ahaa, fii majlisin maca rasuuli illaah sala allah alay slam, faudina bisalaati, salaaddii baa loo aadaamay, nabigiina kolkaa majliskiisii buu yimid salaaddii masaajidkii. Faqaama rasuululahi sal slam, nabigii baa kacay, fasallaa, uma rajaca, wuu nabigu wuu noqday, salaadiibuu ka baxay bay ka dhigan tahay. Walxaal Muxjanun, Muxjamkiina, fii majlisihi, meeshuu nabigu kaga tegay buu uga fadhiyaa, lam yusalli macahu, una la tukanin nabiga. Faqaala lahu rasuulu llah sal ly slam, wuxuu nabigu ku yidhi: maa manacaka an tusalliya maca annaas, dadka inaad la tukata maxaa kuu diiday? Qaala: alasta, miyaadan ahayn, birajulin muslimin, nin muslima miyaadan ahayn? Hadalka lagu yidhi xooggiisa maqlay.
Nin muslim miyaad ahayn? Maxaa dadka inaad la tukato kuu diiday? Sidiisaba cidla inaad u socoto muslimiinta laguma yaqaano. Meel cidlaa inaad socoto oo goosi un aad u socoto oo dadka aad ka fallaagowdo, fallaaganimadan dadka iminka, yani fallaaganimadan faraha badani, yani waxaa weeye da'biga muslimiinta iyo dhaqankooda maaha. Midnimada iyo dadkood la socoto weeye. Fallaaga ma inaga laynaguma ogaba. Inaad gooni u socoto, dadkaaga la soco, dadkaaga la soco. Alasta bimuslimi rajulin muslimi? Faqaala: bala yaa rasuul, waa nahay. Hadal adag buu nabigu ku yidhi, waa zajri, meejuuna dhaafin, meel dhaafaaba jiraba. Nin muslim miyaadan ahayn? Maxaa ku fadhiisay meesha? Gaalada dadka kale aan diinta dee Nebi Maxamed rumaysanin baa farfadhihi karee. Faqala wuxuu yihi: balaa ya rasuul Allah, walaakinii sallaytu, waa soo tukaday, fii ahli, maca ahli. Faqaala lahu rasuul baa ku yidhi: idaa ji'ta, haddaad kolkaad timaado, fasalli maca annaasi wain kunta qad sallayta, aad ahaata kii soo tukaday. Iska dadka la tuko. Maxaa yeele salaadan dambe laba faa'iidaad ka heli: jamacaadka waad ka heli, midka kale waxaad ka heli dadku waxaa lagu moodi inaad taariku salaad tahay. Midka kale waxaa lagu moodi inaad nabigiiba mucaarad ku tahay iyo dadka boqorada iyo dadka salaada inaad dadka masaajida kula tukato fallaaganimo. Marka waxaa la odhanba ninka isagii. Midka kale dadka kolkay jamacaadka tagaan mareeraha loga dambayna dad cidla adugu meelaha marmarto lama ogolo. Yacni waxaa weeye dumarka unbaa loo ogol yahay inay masaajida ka ay yani iyagu meelaha yani carruurta iyo haynayaane. Kolka islaanta iyo macnaa islaantaaba inaad keento, gabadhaaba la doon inaad keento, adigii marka ma aqalkii baad sii fadhii, waxyaalo badan baa lagu odhan karaa. Saasuu nabigu uga digay, waxbuu ilaalay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa masale muhiima jiddan. Wabi xadathanii can Malikin can Naaficin ana rajulan baa sa'ala Cabdullahi bni Cumar buu weydiiyey. Faqaala wuxuu uhi ini rajul baa Cabdullahi bni Cumar weydiiyey. Rajulku yani imika tan oo kale ana rajulan baa sa'aladu ibhaamkan, ana rajulan ibhaamku waa laba, midna sanadku ku jiraa, midna waa matniga. Hadda rajulkan imika ana rajulan baa sa'ala Cabdullahi bni Cumar weydiiyeydani waa xagga macnaha matni bay ka tahay, xagga macnaha matnigay bay ka tahay. Xadiidku Cabdullahi bni Cumar baa marka ka jawaabi doona, Naaficna kolkaa goobjoog weeye, goobjoog weeye Naafic. Faqaala wuxuu uhi: innii anigu usallii fii beyti baan kusoo tukanayaa, uma adriku salaata, salaaddii baan soo gaadhay, ay jamaacata salaati maca alimaam, afa usallii macahu, mala tukadaa? Faqaala lahu Cabdullahi bni Cumar: nacam, la tuko. Faqaala rajul baa wuxuu yidhi: ayuhuma ajcalu salaatii, teen faralkii ka dhiga laygu lahaa, tii la igu lahaa ee waajibka ay teen ka dhigaa? Faqaala lahu Ibnu Cumar baa ku yidhi: awadaalika ilayka, taasi maaday kuu taallaa, midda Ilaahay ku aqbalo baad ka dhigani. Inamaa daalika kaasi ilallaahi buu yaallaa, yajcalu wuxuu yeeli Ilaahay ayahumaa mid ayatahumaa midoodii uu yacnaa shaacu doonu ajri iyuu faral kaaga dhigaye, aduu taa kor oga bax buui, adig kuma taalle. Ta Ilaahay doono yo arrinta iyo Ilaahay ka aqbal kaaga dhigaye, laakiin adigu inaad tukato baa lagu yidhi, adigu addoon u noqo. Fiirsaada, aduu addoon noqo. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad addoonka Ilaahay noqoto. Kolkaad amarka qaadato bas. Taaka waxa weeye sideedaba addoon waxaa kalaba Ilahay kolkaad imanka cibaadaysanayso, salaada tukanayso, inaad ajri hesho looma tukado. Waxba ajriga Ilahay baa kusin. Hadduu doono waxaad tukato dhan ba ajrigiisa kusiin maayo, Ilahay kuu diidi karaa. Wax kaloo hadduu si kaluba jannada kugu gelin karaa. Ilahay inuu salaada jannada kugu dadka ku gelinaad moodi. Ilahay suu doonuu jannada kugu gelin, laakiin inaad addoon noqoto buu Ilahay kaa rabaa subxaana wa tacaala. Bas addoon u noqo. Inaad addoon noqoto, amar qaadato unbaa lagaa doonayaa. Marka Ilaahay miduu doonuu dee kaaga dhigay salaadii qumanayde, adoo amarka Ilaahay qaada subxaana wa tacala, addoon u noqo, Cabdi bas. Wax ka fadli badan addoonnimada ma jiro. Hadduu doono yacnaa si doonu Ilahay kaa, kolkaad addoon noqoto bas, Ilaahay dee kugu filan yahay subxaana wa tacaala. Cabdan lilahi u noqo. Inama dalika ila Allah. وبي حدثني عن مالك عن عفيف سهمي عن رجل من بني أسد أنه سأل أبا أيوب ويدي الأنصاري فقال wuxuu yidhi: إني أصلي في بيتي baan kusoo tukanaya maan saladay. وبي حدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أن رجلا baa سأل سعيد المسيب buu weydiiyey, faqala wuxuu yidhi: إني أصلي في بيتي ثم آتي المسجد baan tegaya, فأجد الإمام يصلي, imaamkii tukan baan helaya, فأصلي معه. فقال سعيد: نعم. فقال الرجل baa wuxuu yidhi: فأيهما صلاتي, tee laygu lahaa teebana? Faqaala Saciidun: aw anta adigu tajcaluhumaa, mase adiga yani labada salaadood mid maadaa samaynaya? Inamaa dalika ila Allah, Ilahay buu taasina u taalla. Adigu taladaasi tale adigu kuu taalla meehee, adigu ti Ilaahay kaaga dhigo uu ka dhigo way tanna waa istaageersanayaan. Inamaa dalika ila Allah. Faajaaba Saciidu saa'ilahu bimithli jawaabi Ibna Cumar lisaa'ilihi, tii oo kale weeye. Kolka culimada laakiin intooda badan waxay leeyihin tii horaa faral, taa hore kaaga kacay, tan dambe waa naafilatan, ziyaaday tan dambe kuu noqon. Laakiin tii horeba haddayna kaa asixintan, hadday Ilahay kaa asixintan ay kuu noqon. Haddii labadaba kolley labadaba Ilahay uu ka aqbali. Maxay waa dadaashay de, waa dadaashay. Maa cala almuxsiniina min sabiil. Adoo kole haddaad dadaasho, Meel la wado oo lagu soo maraba male. Ma cala almuxsiniina min sabiil. Wabi xadaanii can Maalikin can Cafiifi Sahmi can rajulin min Bani Asad annahu sa'ala Abaa Ayuub Alansaariy. Abu Ayuub Alansaari baa la weydiiyo, faqaala wuxuu yihi: ina usallii fii beytii uma aatii, waan tegayaa almasjida, uma aatin waan tegi, uma aatin waan tegayaa, macnaa bialmasjida, faajidu limaama waan helayaa, faajidu limaama, imaamkii baan helayaa, yusallii fa usallii macah. Faqala wuxuu yihi Abu Ayuub: nacam, fasalli macahu, la tuka, faina man sanaca dalika faina lahu, ninku hadduu intuu salaada soo tukado ka jamacaadka dambena la tukado, faina lahu sahma jamci, jamacaadka ajrigiisii oo kale, nasiiba jamci, jamacaadka nasiibkiisii buu helaya. Oo sahma jamcinta sahmal jamaacati baa looga jeeda, sahmigana nasiib baa looga jeeda. Ow amase wuxuu heli yani fa ina lahu waxaa u sugnaaday mithla sahmi jamcin baa u sugnaaday, oo sahmigana nasiib baa laga, jamacana jamacaadkii baa laga dhigay. Ama waxaa loo jeedaa fa ina lahu waxaa u sugnaaday sahma jamcin, jamacaadka mujaahidiinta sahmi ila sahmiga sahmi lghuzaa, dadka ghuzaada ah sahmigoodii oo kalu helaya oo ajir ah, oo jamacana sayuhzamu ljamcudii oo kale wayuwalluuna dubur. Jamaca waxaa looga jeedaa jamacaadka yani dagaalamaya ee yani ajriga helaya sahmigoodii oo kalu helaya. Ama sahmi jamcinta waxaa looga jeedaa, jamaca waxaa looga jeedaa Musdalifa, ila jamci baa la yidhahday, Musdalifa dadka jooga ajrigoodii uu kala heli. Intaba jamciga waa lagu fasiray, dadkaa dooni baa dhig. Laakiin hadda munaasabada meesha noo taalo waa xagga jamacaadka eh. Fa ina lahu sahma jamcin buu leeyahay, jamacaadka nasiibkiisii buu leeyahay, jamacaadka aan tukan nasiibkeedii, oo mithla sahmi jamcin, jamacaadka nasiibkiisii oo kale uu leeyahay. Wabi xadaanii can Maaliki. Taasi waxaad kuu tusnay salaada aad soo celinaysa ajri badan inaad helaysa, halkaa kuu tusinaysa. Mucaada leerta dambe oo shuruud bay fuqahada u sameeyeenoo waa inaad kolkaad soo celinayso jamaacaad aad ku soo celinaysa weeye, jamaacaad inaad ku soo celin weeye. Haddaad kolka hore jamaacaad ku tukatay, jamaacaad kale kuma soo celinaysa, ujeeddadiina waa la gaadhay soo maaha. Culimada barkood waxay leeyihin waa la iska soo celin kartaa, laakiin kolkaad mufrad ku tukato ee jamaacaad baad ku soo celin, jamacaad baad ku soo celinaysaa kolkaad mufrad ku tukato. Wabi xadaanii can Maalikin can Naaficin ana Cabdallahi bni Cumar kaana waxaa yaquulu ku qowla: man salla almaqriba, maqribka ninka tukada, aw isubxa uma adrakahumaa maca alimaami falaa yacud lahumaa. Salaadii haddana waa la kala qaaday. Salaadaha la soo celin maqribkii iyo subxii lagama dhigin, kuwaa yani laga soo celiyay buu ka dhigay. Laakiin sida yani muctamadka waa la soo celin karaa, laakiin muxuu ka dhigay Naafic? Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi buuri, waa madhabu saxaabiye, man salla almaqriba, ila waqti mid walba waqtigoodii baa yar, maqribkana waqtigeedu wuu yaryahay oo iyada soo celcelin badan ma leh. Midka kale subaxana, kol haddaad subaxa tukato salaaduba soo yani karaaha maha inaad ka daba tukato. Subaxa markaad tukatana salaada inaad ka daba tukato iyaduna karaahay ahayd. Labadaa meelood bay ka fiiriyeenoo labadaa kuma soo celiniya buu yidhi. Inuu yani soo celiyana, laakiin haddana wuxuu yihi qaala Maaliku, wuxuu masalada yidhi: walaa araa ba'san, oo dhibaato uma arko, an yusalliya ruuxu inuu la tukado maca alimaami, inuu la tukado, man kaana qad sallaa fii beyti ilaa salaata almaqribi, maqribka, fainahu in idaa acaadaha kaanat shafcan, ciluu ka dhigay, shafci bay noqon, waxay ka bixi mufradnimadii bay ka bixi, mufradnimadii bay ka bixi, oo lix lix waxay noqon saddex iyo saddex yay noqon, shafci bay noqonaysaa. Taana ciladaasuu ka dhigay oo xaggaasuu ka eegay labadoodii. Marka wuxuu ka dhigay inaan labadaa la soo celinaynin, linahyi cani salaati bacda subxi, iyadu mid weeye, subaxa dabadii nahyi baa ku soo aroray. Walianna naafilata laa takuunu watran, ma noqoto salaada sunnadii iina witri ma noqoto, laa witraani fii leylatin laa takuunu witran. Yani tani wailaa hada dahaba Alawsaaciyu walxasanu walthawriyu walaa yaridu nahyu can isalaati bacda alcasri, liana bna Cumar kaana yaxmiluhu yani anahu bacda alisfiraar. Wadahaba wuxuu ku tegay Abu Muusa wanucmaan bn Muqarin wadaa'ifatun ilaa ma yani qaala Maalik bay ku tageen, walaa araa ba'san an yusaliya maca alimaam, ilaa intaa mooye. Laakiin salaada kolkaa yani tanna waxaa lagu celiyey shafci bay noqon, taana bacda subxina karaahayba kolkooda salaadu ahayd. Midkoy dumar ha noqotay labadaa salaadood soo celintooda madhabka Shaaficiyada si waa la soo celin karaa, waa la iska soo celin karaa kullaha. Axaadiidta madhabka Shaaficiyada waa la soo celin karaa. Wa qaala Shaaficiyu walmugiira waxay yidhaheen tucaadu salawaatu kulluha, dhammaan salaadaha waa la soo wada celin karaa. Waa licumuumi xadiidi Mixjan. Mixjan xadiidkiisii muxuu ahaa? Oo wuxuu yidhi waa la soo celin karaa, id lam yukhasa salaatu min gayriha, iyo walixadiidi Abi Daawuud wagayrihi can Yaziid bn Aswad: shahidtu maca anabiyi xajatahu fasallaytu macahu subxa, falama qadaa salaytahu idan birajulin lam yusaliya macahu, faqaala: maa manacakuma an tusaliyana macana?
Qaala waxayna sallaynaa fii rixaalina. Qaala falaa tafcalaa idaa sallaytumaa fii rixaalikumaa uma ataytumaa masjidan fasallayaa macahum, la tukada, fa inahaa lakumaa naafilatan bay idin noqon. Axaadiidtaasaa ku tusinaysa in jamci subaxa la soo celin, casarkuna saas oo kale weeye. Wa qaala Abu Xaniifata, isagu wuxuu leeyahay laa yuciidu subxa wala alcasra wala almaqriba, saas ma soo celinaya labadaa, intaas buu diiday. Laakiin madhabka Shaaficiyadu xadiidkaa taageeru ka haystaa, yani madhabka Shaaficiyadu. Imaamu Maaligna isagu salaadaha bar buu ka yaro reebay oo anugu dhibaato uma arka buri in la soo celiyo ilaa maqribka, isagu taasuu ku soo reebay. Ibnu Cumarna waad aragtaa, adigu in la soo wada celin karo taa qaado, laa ba'sa bidalika. Baabulcamali, camalka baabkiisa weeye, in baabulumuuri allatii tufcalu fi salaati weeye, fii salaati aljamaca. Oo baabulcamalida ay baabulumuuri weeye, umuurta baabkeedii weeye, allatii tufcalu la samaynayo, fii salaati aljamaacati, salaada jamaacada la samaynayo, yanbagii an tufcala. Baabulcamali ay baabulumuur allatii yanbagii an tufcala fii salaati aljamaacati, umuurta sideedaba yani in la sameeyo jamaacada dhexdeeda ay tahay. Haadaa mabxasu weeye, umuurta jamaacada, salaada jamaacada dhexdeeda la samayn doono. Baabulumuuri alatii yanbagii an tufcala fi salaati aljamaca. Wabi xadaanii Yaxya can Malikin can Abi Zinaadi can Ilcaraji can Abi Hurayrata ana rasuul lah sal wuxuu yidhi: idaa sallaa axadukum binaas, dadka markuu tukanayo, falyukhafif. Waxa la doonay umuurtu waa maxay? Falyukhafif. Dad haddaad ka imaam u tahay, dadka markaad tukanayso imaam kolkaad tahay, dad baad imaam u tahay, dadka ka warhay aad tukanayso. Haddaad madax tahay, madax haddaad tahay, dadka imaam baad u tahay, ka warhay dadka. Haddaad reer leedahay oo kolka carruur aad dhasho, imaam baad tahay, dadka ka warhay. Kolka dad yani falyukhafifte waxay keenaysaa dadka inaad ka waraysay keeni salaada. Fa ina fiihim, waatan fa ina fiihim, nabigu ina tababari, addaciifa, nin tabar daran, daciifa oo xagga jir ahaanba isaga tabar yar, dee dad saasiisu iskama jiraan, ama xanuun la tabar daran, wasaqiima, laakiin tanaa ku tusinaysa nin buka, walkabiiru, nin daho, yani hadduu doono aan taagnadiiba karayn ama soo gotayba, wadal xaajati bay riwaayo kala ahayd, nin dan leh, musaafirkii baa soo geli. Waidaa sallaa axadukum linafsihi, naftiisa hadduu iska tukanayana, falyutawil maa shaa, falinsaanu amiiru nafsi, ruux ba naftiisa isagaa ka boqor. Waxba naftaadu kolkay wax kari weyda adigaa kolkaaba fadhiisane oo u dadaaliye. Ninku yani isagaa naftiisa u dadaalaya, laakiin amiir naftaada adaa ka. Dadka kalese kolkaa imaam lagaaga dhigo waa inaad dadka la socoto adiga oo dadka ilaalinaya. Tani waxay ku tusinaysaa nabiga alayh, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, naftooda nabiga awlaa nafta ah, yani isaga nafteenna inooga naxariis badan nabigu, yani saasay ku tusinaysaa wey. Imaam markaad u tahay salaada intaad iska qabsato lama ogolo. Xataa salaada taraawiixda marka la tukanayo dadka kula tukanaya inaad ilaalisa wey. Salaadaha iyada lamaba ilaaliyo. Ruuxu yani wuu isa sii daynaya inuu Qur'aanka xifdisan yahay buu dadka u sheegaya, saas weeye, wuu sii daynaya. Markaasuu yani waxaa weeye salaada aad loo dheereeyo inta badan waa salaada subax oo kale iyo, laakiin salaada taraawiixda waa noqon. Dadku waa inaad ogaato dadku waxay ku inay kari karaan inayna karin. Adigu kolkaa saa doona isaga dheereen amiir haddaad tahay wey, haddii kalena adigun baa ismaamule, dad ma maamushay. Wabi xadaanii can Maalikin can Naaficin buu xadiidka laga wariyey anahu qaala, wuxuu yidhi: qumtu, waan istaagay, waraa Cabdullahi bni Cumar baan istaagay, Cabdullahi bni Cumar gadaashiisii baan istaagay, fii salaati, salaad oo min asalawaati ka mid ah, walaysa macahu axadun hayrii, ruux kalena nalama joogo, aniga waxaana inuu la joogaa ma jiro. Fakhaalafa Cabdullaahi biyadihi, gacantiisii buu soo yani yuu xaggayga u soo taagay. Fakhaalafa Cabdullaahi biyadihi, yuu soo khilaafsiyey oo yani wuu isa soo dabamariyey, gacantiisii buu isa soo dabamariyey oo aniga xaggaygii yuu yacnaa yuu soo qabtay bay ka dhigantay wey. Oo mukhaalafadan iminka loogama jeedo gacantiisii buu isdabamariyey, gacantiisii buu xaggiisa dambe. Fakhaalafa ay madda yadahu ilaa jihati alkhalfi, mukhaalafada saasaa looga jeeda. Madda yadahu ilaa jihati alkhalfi, xagga gadaash buu gacantiisa u soo taagay weeye, taasuu marka uga jeedaa yani fakhaalafada ee si kale khilaafku iminka kama suuroobi karayo meesha. Fakhaalafa Cabdullaahi biyadihi fajacalanii xidaa'ahu. Kolkii horena isagu muxuu istaagay? Macnaa intuu isoo taagay soo yahay yuu xagga wuxuu ijoojiyey buuri garabkiisa oo xagga midigta weliba. Xidaahu waxaa looga jeedaa ay muqaabilahu, oo xagga garabkiisa ah oo yuu yacnaa can yamiinihi weliba yuu joojiyey. Mowqif alimaam, imaamku hadduu keligii yahay, waxaa jira mowqif alma'muum. Ma'muumku hadduu keligii yahay xagga midigtuu istaagay, hadday laba noqdaanna saf bay noqonayaan, hadday laba noqdaanna saf bay noqonayaan, saasay noqon doonaan, way inoo soo socotaa. Fajacalanii xidaahu, waxyaalaha la samaynayo kolka gacantaa yaray la taagay ruuxa la soo tababarayo ee xaggan la soo marin, nabigaa lagaga dayan calayhi salaatu wasalaam, kamaa facala nabiyu bibni Cabaas. Ibnu Cabaas oo saa nabigu kuma samayn calayhi salaatu wasalaam kolkuu la tukanayay, soo intuu dhegta soo qabtay xagga midigta muna soo marin. Wahakada facala Ibnu Cumar, Ibnu Cumarna saan buu sameeyey.
Wabi xadaanii, xarakada yare dhibaato salaada u keeni mayso. Wabi xadaanii can Malik can ibni Saciidin ana rajulan kaana wuxuu ahaa yaumu naasa, dadku imaam ugu ahaa, bilcaqiiq, meesha Caqiiq la yidhaaho yacni u ahaa. Caqiiqdu way fara badan tahay, dhowr meelood baa Caqiiq la yidhaaha. Waadulcaqiiq waa meel u dhow Dulxulayfa ku dhow, Waadulcaqiiq way ku dhowdahayba, Madiine agteeda weeye. Inta badan meesha laga xarmado ee halka yani Dulxulayfa ay ku taallo agteeda yaa weeye, yaa Waadulcaqiiq, waa tog halkaa ku yaalla, macnaha dhagax buu leeyahay waa kii la odhan jiray. Ama Caqiiq waxaa loogu magacaabay, macnaa waxa weeye waa tog biyuhu intay aada u mareen dalooshamay, oo caqada waxa weeye waa wax dalooshamay oo biyaha qoday, biyaha qoday. Kolka waadigaasuu nabigu imaam ninkaasi ka ahaa. Fa arsala ilayhi Cumar bin Cabdilcasiis ahaa ana rajulan, Yaxya bni Saciid weeye hadda nabiga xadiidku waa xadiid yani can Yaxya bni Saciid ana rajulan kaana yu'umu binnaasi bilcaqiiq fa arsala ilayhi Cumar bin Cabdilcasiis, yaa fariin u diray, fanahaahu, imaamnimadii buu ka joojiyey. Ninkan maxaa ku dhacay? Maxaa lagu sheegay? Ninkii buu imaamnimada ka joojiyey. Waa masale aad aad u qariibsan doonta. Qaala Maalikun wuxuu yidhi: wainamaa nahaahu, wuu ka joojiyey, liannahu kaana laa yucrafu abuuhu, ninka aabihii baa lama aqoonin buuri. Ninka imaamnimada laga joojiyey aabbihii baa lama yaqaano. Waa sida aabbihii lama yaqaanada wuxuu ka keenayo inuu zir ahaabaa iyo kinaaya iyo culimada barkood yidhi aabbihii lama yaqaano, saasuu ka dhigan tahay ila niman aabbihii la aqoon kari ma jiray. Kolkaasaa culimada bar baa saa yidhi. Kolka isaga laftiisu maxaa loogu diidi? Waxay ka dhigan tahay imaamka hadduu de Qur-aanka barto wuu tukin dadka, salaaduna way asixi, laakiin maadaama dhacnigu ku badan yahay oo dadku carruurtaba kolka imika meelaha lagu ciyaarayso waxun kuma sheegaan oo dadku isma caayaan oo hebel soo saa uma yidhaahaan, imaamkii dhannaa oo dhacnigu ku badan baa meesha ka dhalanaya. Marka nimaan dhacni ku dhacayn baa imaamka u fiican baa laleeyahay, waxba laga sheegaynin. Ila dadka ninka waxaa la doonaya usan dhacni ku dhacayn, dhacni fara badan una ku dhicin baa la dooni. Ninkana waxaa la odhan ina abuhudiisa horta badanba, ina Abu aabihi wadaad badan. Marka Allah ina ilaaliye, xaggaana nasabka loo diiday, imaamnimadii bay taabatay. Ninkii dhanay caadilka Cumar bin Cabdilcasiis ahaa, imaamnimadii ninkii wuxuu ku canaantay uun aabihii lama garanayo ninka. Marka waxaa weeye anaguna u aamini mayno wey salaada nabi wey. Midka kalena qaalibkana sharu talaatati, sharu talaata weeye, saddexdaa ruux isagaa u shar badan waa kii odhan jiray. Waa labada ruux ee kala dhalay ee aabihii hooyada, waxaa laga yaabaa inuu sharu talaata noqdo, saddexdaa ruux isagaa u shar badan yaa laga yaabaa, laakiin Allahu aclame saasaa lagu cileeyey oo ninkaa la yidhi wuxuu u diiday inaan aabbihii ruuxa aad loo garanayn. Marka nasabka ha la hagaajiyo oo aabbaha la aabba laquman ha noqdo, oo xaggaana iyadana fallaaganimadaasina ha yaraato. Iminka waxaas uu nagu badan yahay. Baabu salaati limaami wahuwa jaalisun, imaamka salaadiisa baabkeedii, walxaal huwa isagu jaalisun uu fadhiyo. Imaamku isagoo fadhiya dadka ma tukan karaa? Isagoo imaamku fadhiyo dadka ma tukan karaa? Jaalis, ilan juluusku yani dhankaasaa looga jeeda imaamkii. Qaala Yaxya wuxuu yihi: wabii xadatanaa Yaxya can Maalik can Ibn Shihab can Anas ibni Malik ana rasuula sal rakiba, wuu fuulay nabigu farasan, fasurica, nabiga waa la legday, wuu ka dhacay, kolkaasay lugtu murkacatay nabiga waa kii loodhan jiray. Waa intuna kolka xanuunkii hore ma aha ee uu ku dhiman doono nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa ku kaloo nabargaar. Nabigu faras fuul buu ah, aad buu faraska u yaqiinay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fajuxisha shiquhu laymanu, dhinaca midigta ah yacna nabiga yaa nabaroobay, lugtuna way murkacatay. Fasallaa salaatan min asalawaati buu tukaday, wahuwa qaacidun, isagoo fadhiya. Wa sallaynaa, waanu tukanay buuri saxaabigu wa Anas bin Maalik, waraahu, nabiga gadaashiisa, qucuudan xaala anagoo fadhfadhina. Oo nabiga kolkaa kolkii hore waa intaan la nasakhin bay culimada barkood leeyihiin. Inamaa yu'khadu ficlu nabiyi alaakhiru falaakhir, waa ka ahayd Bukhaariga. Ficilka nabiga waxaa la qaadanayaa alaakhir falaakhir, midba midkuu ka dambeeyaa la qaadan. Kolkaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, falama insarafa, kolkuu salaada ka baxay, qaala wuxuu yihi: inamaa jucila alimaamu liyutama bih. Imaamka waxaa Ilaahay u sameeyey oo imaamka loo sharciyeeyeyba in lagu daydo. Faidaa sallaa, markuu tukada, qaa'iman xaali, fasalluu qiyaama, waidaa rakaca farkacuu, waidaa rafaca farfacuu, waidaa qaala samica Allahu liman xamidahu faquluu rabbana walaka alxamdu, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuuna. Yani ajmacuunadu waxay tawkiid u tahay wowda fasalluu ku jirta ee juluusan ma aha. Juluusan fasalluu, tukada, juluusan xaal aad tihiin kuwa fadhfadhiya tukada, ajmacuuna dhammaantiin. Ajmacuunadu waxay tawkiid u tahay fasalluuda wowdeeda. Taasi waxay ku tusinaysaa marka in yacni imaamkii marka waagii hore saasay nabigu, culimada barkood baa saa ku tegay, saasaa weligii imaamka lagu daba tukan bay madaahibta. Masaladan madaahibta marka waa isku khilkhilaaftay. Qole waxay leeyihiin sidan uu nabiga kolka hore ku tukaday unbaa lagu dayno, yani nabiga Qola waxay dhaheen nabiga khaas bay ku tahay oo imaamka saa, imaamka kale saa laga yeeli maaye, nabigaasaa laga yeelayaa. Maxaa yeelay nabigu maadaamuu fadli badan yahay oo arrintiisa yani lagu waa in kolku hadduu fadhiisto fadhi lagula tukado. Culimada bar baa saa yidhi nabiga yani taqdiiran linabiyi sal slam, laakiin waxaa inoo iman doontaa isaga oo nabigu fadhiyo, dadkii ka dambeeyeen ay taagtaagan yihiin yaa u dambaysay. Wahadaa huwa kaasaa naasikh noqon, kana mansuukh buu noqon doonaa. Wa inamaa yu'khadu min ficli nabiyi alaakhir falaakhir. Wabi xadaanii can Malik can Hishaam bin Curwata can abi can Caaishata zawji nabiyi sala allah alay slam annahaa qaalat, waxay tidhi: sallaa rasuulu llah sal slam, nabigu wuu tukaday, wahuwa shaakin, isagoo xanuunsanaya. Fasallaa jaalisan xaalu yahay buu tukaday. Wa sallaa waraa'ahu, gadaashiisana qowmun baa ku tukaday, yani qowm baa tukaday qiyaaman xaala yihiin, dad baa ku tukaday iyagoo taagtaagan. Oo kolkaa qowmunta laga xaalayo, nuxaadda halka waxay u soo deliishataa qiyaamantan xaalada yani oo nakiro laga xaaleeyey, nakiro isagoo laga xaaleeyey. Qiyaaman waa xaalo, waxaana laga xaaleeyey qiyaamantu qoomun baa laga, waa nakiro. Saaxibulxaalkuna sidiisaba inuu noqdo weeye, ama macrifo uu noqdo ama nakiro mukhasasla uu noqdo uu noqonaya. Marka qiyaamanta qoomun baa laga xaaleeyey. Qolada nuxaadda saa soo deliishan jirta. Ujeeddaduna yani inta badan waa la deliishanayaa xadiidka nabiga, waa la deliishan alayhi salaatu wasalaam. Wasallaa waraa'ahu qowmun rijaaluna waa riwaayo, wasallaa waraa'ahu rijaalun qiyaama, laakiin takhsiis wuu haystaa qoomuntu. Waxay ku ficilku, sida ficilku xagga hore, ila ficilku xagga hore mumaliya takhsiis uu noqonayaa nakirada laga sida mubtaduhu hadduu khabarku xagga hore ka maro, khabarku hadduu mubtadaa xagga hore ka maro takhsiis uu noqonayo, wakadalika alficlu yukhasisu alfaacila, faacilka uu khasisaya. Taasina waa xagga nuxaada weeye. Fa ashaara ilayhim an ijlisuu, fadhiista. Falama nsarafa, markuu salaadii ka baxay, fadhiista buu yidhi. Qaala, wuxuu yihi: inamaa jucila liyutama bih, faidaa rakaca farkacuu, waidaa rafaca farfacuu, waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan. Hadduu yacna fadhigu fasalluu juluusan xaalatiin farfadhiista. Taasina saasa ku ururtay. Waana awalo markiiba intaa masalada nidhi wey. Wabi xadaanii can Malik can Hishaam bin Curwata can abi ana rasuul lahi sal slam kharaja, wuu baxay, fii maradihi, maradkiisa buu ku soo baxay, maradkii uu nabigu ku wafaadi doona calayhi salaatu wasalaam ama xanuunkii u dambeeyey. Fa ataa, wuu tegey nabigu meeshii salaadii uu masaajid wuxuu ka soo baxay aqalkiioo maxalu salaadii, fa ataa maxala salaada almasjida buu tegey. Fawajada Abaa Bakrin buu helay, wahuwa qaa'imun, isagoo taagan oo yusalli binaasi ka tukanaya. Abubakar de waxaa lagu yaqaanaa sidiisaba imaam salaada isagaa nabiga naa'ibka ahaa, wakadalika imaamnimada suqradii taweyn bay ku tusaa, waa kilo alimaamatu suqra tadullu cala alkubra. Taweyn isagaa nabigu imaam ka dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kolkuu isagu dadka tukanaya, tan bay taas bay daba socotaa. Fastaakhara Abubakar, bal sida dadaalkiis kolkuu nabigii arkay imaamkii kolkuu yimaado salaada daatu imaamayn baa layidhaha, laba imaam bay yeelan doontaa. Kolka hore Abubakar bay dadku ku xidheen, markay dambana Abubakar ma'muum buu isu bedelay salaaddii. Marka daatu imaamayn baynu laba imaam bay yeelatay, dhibaato male. Imaamkii dambe uu dib uu bixi, ma'muum buu noqon, imaamkanuna salaaduu tukan waan ku xidhanaynaa. Iqtiduhu marka qalbiga unbaa lagaga xidhan. Imaamkii hore soomada ku xidhnayn, fakadalika imaamka dambena qalbiga unbaa laga xidhanaya. Fa ashaara ilayhi rasuulu llah sal sl, nabigiiba wuxuu ishaaray kun yani anhu shani eh, kun kamaa anta, saa kamaa anta, kun kamaa anta, saa tahay un ahow, imaamnimada dayso. Waa ammaan weyn bay u tahay baa layidhi, ammaan weyn baa Abubakar u tahay, imaamnimadaada hayso. Fajalasa rasuulu llah, nabigu wuu fadhiistay ilaa jambi Abibakar, oo kolkaa wuu fadhiistay nabigu, ogow maba istaagi kara nabigu, imaam buuna noqday. Jambiguu ka fadhiistay waa xagga bidixda, oo ka nabigu xagga bidixdu ka soo galay aqalka Caaisha, xagga bidixdu ka jiraa nabiga aley masaajidka laga soo galaya xagga bidixda. Fa kaana Abubakar wuxuu ahaa yusallii kii tukada muqtadiyan xaal yahay bisalaati rasuuliillah, nabiga salaadiisii buu ku xidhay isagoo taagan, wahuwa jaalisu, nabiguna wuu fadhiyey. Wa kaana naasu, dadkuna waxaa ahayn yusalluuna kuwii ku dayda bisalaati Abibakar. Oo waa sidee? Ma laba salaadu ma ma'muum ba haddana imaam noqon kara? Kol hadduu ma'muum noqday Abubakar uu salaaddii nabiga ku xidhay, sidee bay dadkuna nabiga Abubakar ugu xidhanayaan? Qola saasayba deliishatay ogow. Hadalkii soo baxaba rag baa deliishanaya, hadalkii soo baxaba rag baa deliishanaya, oo waxay yidhiheenba Abubakar bay ku xidheen iyagu. Laakiin culimmadu maxay leeyihin, lagu tafsiirinayaa ma'muum imaam ma noqon karo, ma'muum imaam ma noqon karo. Waxaa lagu fasiri waa muballiq, isagaa dadka yani gaadhsiinaya ka dhiganta, leanna iyagu waxay maqlayaan takbiirta nabiga ma maqlayaane, takbiirta Abubakar bay maqlayaan. Oo isagu iyagu dadka nabigu iyaga nabiga isagaa dadka ka gaadhsiinaya. Idan kolka wuxuu noqon imaamku xaq nabiga unbaa imaama, Abubakarna waa muballiq, saasaa looga jeedaayo.
Ee Abuubakarna imaam inuu noqdo, nabiguna imaam noqdo, Abubakar imaam u noqdo, taas yani waxa weeye taas iyadu ma jirta ba la leeyahay. Ujeeddadu kolka waa maxay? Dadkan iminka Abubakar way fadhfadhiisteen lama odhanin. Salaadan iminka la tukaday waa la fadhiistay yacni lama odhanine. Waxaa la garanayaa arrintani waxaa weeye Abubakar isagoo taagan buu ku xidhay nabiga. Wa hada aakhiru min afcaalihi sal slam, nabiga afcaashiisa kii u dambeeye weeye. Saa daraaddeed baa la leeyahay yacni waxa weeye xadiidkii ah waa lagu dayanta kana kii horena wuxuu ahaa kolkuu nabigu daabadda ka dhacay, kana waxa weeye kolkuu nabigu maradulmowdkiisii weeye. Kolka saa daraaddeed inamaa yuuqadu min ficli nabiyi alaakhiri falaakhiri, walam yanha, nabiguna kama diidin. Saasay masaladaas ku dhammaystirantay. Marka imaamuu noqon karaa nin fadhiya, ujeeddadu weeye nin fadhiyaay imaamuu noqon karaa. Ninka ma'muumka ihi hadduu isagu salaada uu taagnida kari dee ruknigu karayey isagu kama dhici karo. Imaamku hadduu fadhi ku tukan oo kari waayey adiga yani maadaamuu qiyaamku faral yahay ama rukni yahay, laa yasqutu canka, adiga kaa dhici maayo. Seed u fadhiisan marka? Ilan cudurdaar ma lihidi. Haddaad cudurdaar leedahay adiguna fadhiisantee, haddaad cudurdaar leedahay adiguna waad fadhiisanaysaa. Laakiin haddaadan cudurdaar leedahay ama cagalaada dee Ilahay baa ku fadhiisiyey. Haddaad cudurdaar leedahayna fadhiiso, laakiin adoon cudurdaar lahayn, imaamku isagu cudurdaar baa fadhiisiiyey. Qole waxay leeyihiin kol hadduu isagu ruknigii qiyaamkii kaba tegey yaan laguba daba tukanin, laakiin taasna waxaa anfinaya nabiga ku daba tukashada anfinaysa weeye. Kolka taasna waxay noqon masale aan sax ahayn. Baabu fadli salaati alqaa'imi calaa salaati alqaacidi. Ninka fadhiya salaadiisa, salaat alqaa'im, salaada taagnida ninka ku tukanaya salaadiisa fadligeeda calaa salaati alqaacidi uu ka fadli badan yahay, siwa alfardi weeye. Salaada faralkaa ma aha. Salaada faralkaa iyadu ruuxa waxaa fadhiisiya cudurdaar. Taa cudurdaarka yacni leh lagama fadli badna taa iyada lagama ta laga sheekeynaya fadhi lagu tukan. Adoo fayow oo barna aan yani xanuunna qabin yaad fadhiga ku tukan kartaa salaaddu hadday sunno tahay. Adoo taagnida ku tukadaa ka fadli badan adoo fadhiga ku tukada dee. وبي حدثنا يحيى عن مالك عن هشام بن محمد عن اسماعيل بن محمد بن سعد بن ابي وقاص عن مولى لعمرو بن عاص او لعبد الله بن عمرو بن عاص عن عبد الله بن عمرو بن عاص ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحوري: صلاة احدكم، احدكم salaadiisa، walxaal uu tukado huwa isagu qaacidun uu fadhiyo, mithlu nisfi salaatii, salaadiisa niskeeda weeye, walxaal uu tukado qaa'imun uu taagan yahay. Adoo taagan salaadaa tukato yaa yani adigoo fadhiya salaadaa tukato waxay nis u noqon xagga ajriga ninka taagan salaadiisii oo kale weeye. Laakiin haddayna faral ahayn waa kaan leenahay. Faralku isagu yani ila cudurdaar unbaa fadhiga loogu tukan karaa. Salaadani waa salaad sunna ah unbaa looga jeedaa weeye. Nisfu salaati alqaacid, qaacidka salaadiisii oo kale, yani nisfu salaati alqaa'im, yani kolka waxay ka dhigan tahay taagnida intaad kari karto. Nabiga yani culimada barkood waxay yidhiheen yani min khasaa'istii waxaa ka mid ah inuu nabigu yani siduu dooni ha noqdee isagu yani inuu waxa weeye nabiga kuma jiro oo isagu hadduu fadhi ku tukadiyo hadduu taagni ku tukadaba nisba noqonaysa, wixiisu waa kaamil nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qola saasay yidhaheen, lakin xadiidku wuu israaciyey. Wabi xadathanii ilan kolkii hadalka uu nabigu dadka yidhaaho isagu miyuu soo geli mise soo geli maayaa masale ah wuu soo geli nabigu. Yani kalaamka ruux rajul walba kalaamkiisa isagu ma soo gali karaa? Haddaad imanka dadka hadal u sheegto, aduu hadalkii maad soo dhexgali mise dadka hadalka dadka waxaad u sheegaysaa dadka unbay khaas ku tahay, adiga waad ka reeban tahay? Haddii wuu soo dhexgeli la yidhahdo dee rajulkii weeye nabigu wuu soo dhexgalay calayhi salaatu wasalaam. Taasaa hadal ah. Wabi xadathanii can Maalikin buu xadiidka ka wariyey can Ibni Shihaabin can Cabdillaahi bni Camr bni Caas annahu qaala wuxuu yihi: lamaa qadimna almadiina ataanaa wabaaun baa noo yimid, Allah inaga ilaali, naalana waxaana soo gaadhay wabaaun, xanuun badan oo qandha ah na soo gaadhay, wabahaasoo shadiidun daran, min wackihaa, qandhada madiinada, magaalada qandhadeeda. Madiine weeye, Madiina almadiinata baa loo jeedaya, ila shadiid wacki bay lahayd. Wabahaasoo shadiidun daran min wackihaa, qandhada magaalada ku jirta iyo ila meeja biyey lahayd, marka saa daraaddeed baa qandho badan bay lahayd. Min wackihaada kolka waxaa weeye naalana min wackihaa, qandhadeedii waxaana soo gaadhay wabaaun shadiidun. Shadiiduntu nactun liwabaa, wabahay nactu u tahay. Fakharaja rasuulu llah sal slam, nabigu wuu soo baxay, cala naasi, dadkiibu nabigu soo baxay, wahum yusalluuna, iyagoo tukanaya, fii subxatin, sunnadooda iyagoo tukanaya, salaadii sunna ahayd, qucuudan xaala yihiin. Faqaala rasuulu llah sal sl, nabigu wuxuu yidhi: salaatulqaacidi, ninka fadhiya salaadiisu, mithlu nisfi salaati alqaa'im, ninka tukanaya salaadiisa niskeed weeye. Taasina waxay ku tusinaysaa inay salaadu yacni qucuudka nisfu salaati alqaa'im inay tahay yuu ku tusinayaa. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Yani saasay noqotay weeye. Yani wackigana waa qandhada daraaddeed unbaa looga jeedaa weeye. Qandhada daraaddeed baa yani halkaa Yani unbaa wackiga, wacki haddaad maqasho waa xumada, alxuma ashadiid yaa wacki la yidhaha. Baabu maa jaa fi salaati alqaacidi fi naafila, salaada fi salaati alqaacidi, ninka fadhiya salaadiisa, fi naafilati, sunnada fiigeeda uu tukanayo. Yani fi naafilati kolkuu tukanayo salaada sunnaha, yani xukunka wax ku yimi, fadhi maad ku tukan kartaa ninka yani salaada qaacidka? Taa hore xukunkii baa la sheegay fadligeedii. Wabi xadathana Yaxya can Malik can Ibn Shihaab can Saa'ib bin Yaziid can Mutalib bin Abi Wadaaca Asahmiy can Xafsata zawji nabiyi sal l slam annaha qaalat, waxay tiri: maa ra'aytu rasuula Allah, nabiga ma arag, sallaa isagoo tukaday, fii subxati sunnadiisa, qaacidan xaalu yahay, qad weligii, xataa kaana ilaa uu ahaado qabla wafaatihi, intuuna dhimana horteed, bicaamin, sanad horteed yaan arkay isagoo tukaday. Fa kaana wuxuu ahaa kolkaa yusallii kii tukada fii subxati sunnadiisa, salaadaha sunnaha oo dhan, qaacidan isagoo fadhiya, wa yaqra'u bisuurati, suuraddana uu aqrin jiray, fadhi buu ku aqrin jiray. Fa yuratiluhaa, kolkaasuu si tartiiba yuratiluhaa, yani yujawiduhaa, yani bita'ani, yani yati bita'ani, yaqra'uhaa bita'anii watajwiid, yani tartiilka saasa looga jeeda, yani tajwiid iyo wuxuu ku aqrinayay iyo yani muduudu ilaalinaya muduuda, tartiilka saasa looga jeeda, xataa takuuna, ilaa ay noqoto suuraddu kolkii madka iyo loo jiijiido ee loo tajwiidiyo ee yani idqaamkeedii wixii la ilaaliyo, xataa takuuna, ilaa ay noqoto, adwala, tii ka dheer, min adwala minha, tii kolkii hore ka dheereed iyadaa ka dheeraanaysa. Haddii aayadda suuradda yani la jiijiido oo si fiican tamdiid lagu yaro sameeyo, tii iyada ka dheereed bay ka dheeraanaysaa. Haddii taa kale la dedejiyo, ta kale kolka la dedejiyo, tii ka dheereed bay ka dheeraanaysa. Ujeeddadu waa maxay? Nabigu intii hore uu taagnidii ku tukan jiray, laakiin markuu lama asana, markuu nabigu da'du taabatay ama hilibku taabtay, kolkaasuu fadhiga iskaga tukanaya nabigu calayh isalaatu wasalaam. Wayna iska bannaan tahay inaad fadhiga iskaga tukato. Sidiisaba lama rabo inaad yani mashaqada, inaad yani adigoo waxaadan karayn ismashaqayn maysid. Cimraan bin Xuseen waad ogtahay, waa ninkii bawaasiirta qabay, waa kii nabigu yani haddaadan karin, haddaad kari taagni ku tuko, haddaadan karina fadhi ku tuko, haddaad karina idjac ku tuka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Istidaaca waxa weeye istidaacada unbaa la dooni weeye. Alistidaaca maca alqudra waxaa loo leeyahay qudradu waxaad ka istidaacadu waa qudradu. Kolka macnaha istidaaca laga sheekaynayo, waxaad kari unbaad kari. Yani haddii ay gacantani aadan waxba ku qaban karaynin, waxbay qaban kartaa. Haddii waa qudraba ma lehe, ilaa qudradu yani istidaacadu waa sidaa. Laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Xadiidkaas taasina waxay kutusay, gabadha waxay koobtay sida nabigu uuna taagni ugu tukan jiray, kolka dambena sanad uun kolkay geeridiisa ka hadhay fadhigu ku tukaday. Wabi xadathanii can Malik can Hishaam bin Curwata can abi can Caaishata zawji nabiyi sala Allahu alay wasalam annahaa akhbaradu, waxay warantay, hu oo Curwa waxay u warantay, annahaa iyadu, yani akhbaradu annahaa iyadu, lam tara rasuula Allah, nabiga mayna ku arag, yusalli isagoo tukanaya salaata leyl, habeenka salaadiisa, qaacidan xaalu yahay, qad weligeed, yani qad weligii ma tukanin. Qaddu waxa weeye waa zamankii taqadum, zamankii hore, ay fii zamani almaadi yaa qaduda looga jeedaa. Isagoo tukan lama arag. Inta badanna qadudu yani nafyi bay daba dhacdaa inta badan, xataa asana, ilaa uu nabigu da'ga noqdo oo hilib iyo ay jirkiisa. Fa kaana yaqra'u, waa aqrin jiray Qur-aanka, qaacidan isagoo fadhiyo. Salaada kolkaa ma taagnibu ku xidha mise fadhi? Inuu labadaba ku xidho way suroobi kartaa. Hadduu taagni ku xidho oo fadhiistana way suroobi kartaa. Hadduu fadhi ku xidho oo dib u kacana way suroobi kartaa. Fa kaana yaqra'u qaacidan xaalu yahay, xataa idaa araada, markuu doono, an yarkaca, inuu rukuuco, qaama, wuu kacayay oo qiyaamkiibuu wax ka siin jiray. Qaama, wuu istaagaya, faqara'a naxwan min 30 aw 40 aayatan, taagnidiibu haddana 30 aayadood ama 40 aayadood. Uma rakaca, kolkaasuu taagnida ka soo rukuucaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkaa waxaa lagu tusaalinayaa salaadiibaa laba ficil bay yeelatay. Kol haddaad waxaad jeedi kartaa salaad qura inaad qaybna fadhi ku tukato, qaybna aad taagni ku tukato, way suroobi kartaa, laa ba'sa bidalika. Haddaad fadhi ku xidhato salaada, taagni waad ku tukan kartaa. Adoo taagni ku tukanaya gadaal waad ka fadhiisan kartaa, maadaama way ku badan tahay marka salaada taraawiixda dadku hadday suuro kari waayaan, inay kari waayaan oy daalaan, hadday iska fadhiistaan kolka ay fadhiga ku tukadaan way heli karaan dadka barhkay. Wax dhibaato ah ma laho. Ruux yacno hadduu kari waayadu ma aha, hadduu yani xanuun qabto iyo haddii yani awood u waayo ama yani daalku ku bato, fadhiga waa loo ogol yahay. Nabigu siduu sameeyey waa la samayn karaa calayhi salaatu wasalaam. Wabi xadathanii can Malik can Cabdillahi bn Yaziid almadaniy wa can Abi Nadri can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaishata zawji nabiyi sala Allahu alay wasalam ana rasuula Allah sal l slam kaana wuxuu ah yusallii kii tukada jaalisan xaaliya, fayaqra'u, waa aqri jiray Qur-aanka, alqur'aan, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya. Faidaa baqiya, markuu hadho, min qiraa'ati, Qur-aanku aqrinayay, min alqur'aan qadru maa yakuunu 30, wax ahaada 30 aw amase 40 aayatan, qaama, wuu istaagi jiray, faqara'a, halkaasuu aqriyi jiray, wahuwa qaa'imun, uma rakaca wa sajada, kolkaasuu qiyaamkii ka rukuuci wuuna sujuudi jiray.
Uma sanaca fi rakcati thaaniyati mila dalika, tii hore wuxuu sameeyey inta dambana sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wabi xadaanii can Maalikin, Maalik wuxuu ka sheegay haddana sheekhi, annahu balaqahu, waxaa soo gaadhay Maalik, ana Curwata bna Zubayr wa Saciid bna Musayab, labadaa nin oo fuqahadii ihi, kaanaa waxay ahaayeen yusalliyaani annaafilata wahumaa muxtabiyaani, iyagoo iskaba doonyaysanba, intay fadhiisteen bay iska doonyaysteen. Nin doonyaysan oo intuu rukuuciisa isugu soo doonyeeyey iska tukanayo, dee labadii ragcadood iska sunaysanaya, oo kolkuu dee sujuudin buu iska fuditay. Yani kolkaasay noqon muxtabiyaani waxaa looga jeedaa doonyaysi, isagoo doonyaysan buu iska tukanaya, oo intuu ayar adoo iska doonyaysanba haddana salaaddii iska tukanaysaa, ama kursi fuula markoo fadhiini, yani waxaa weeye doonyaysi baa looga jeedaa. Yani naafilatan wahumaa bay tukan jireen. Wabiix baabu salaati alwustaa. Taasi waxay ku tusinaysaa yani qiyaamkii. Walafdalu ana aljuluusa fi salaati mawdica alqiyaami laysa lahu suuratu makhsuusatu laa tujibu ila calayha, bal tujibu calaa sifaati aljuluusi min ixtibaar. Waad doonyaysan kartaa, wa tarabucin afargees baad iska dhigi kartaa, wa tawaruqin sandhudhig baad samayn kartaa, wagayriha, saasay ka dhigan tahay. Wa qaala qaadi Cabdilwahaab wuxuu leeyahay: wa afdaluha atarabucu liannahu awqaru, saasaa dhulka ku sugnaasho badan. Yani adigoo yani doonyaysta waaba intaasoo intay doonyadu kaa furato oo kolka ay dhulka u dhacdaba. Kolka saa daraaddeed sida u fiicani waa tarabuc, sida imika sheekhaas uu fadhiyo oo kale, yani horteeda jooga, yani saasoo kale yani ruuxu iska fadhiisanaya, markaasuu saas intuu iska tukado, hadduu doono saa waabaad ku atixiyaadsan kartaa, sooma ogid, waanu soo marnay. Allahuma salli. Baabu salaati alwustaa, baabu salaati, salaada baabkeedii weeye, alwustaa ee fadliga badnayd. Wustanimada waxaa looga jeedaa tii fadliga badnayd baa alawsat, wahiya alacdalu min kulli shay, ti walba yacnaa tii fadliga badnayd baa looga jeedaa alfudlaa, ama yani alwustaa ay alfudlaa ee fadliga badnayd. Asalaatu lwustaa soo saamaha. Baabu salaati, salaadii alwustaa, salaada wustada kolka fadli badan bay leedahay, laakiin maa hiya, waa tee, teeba salaatu wusta loola doona? Marka waxay ka dhigan tahay ta'niyat alawsat, wa huwa alacdalu min kulli shay, shay walba shayga toosan baa loo jeedaa. Qaala acraabiyu wuxuu yidhi yamdaxu nabiy, isagoo nabiga ammaanay: yaa awsata naasi, dadka koy u fadli badnaa, duran fii mafaaqirihim, wixii lagu faantamo oo dhan, wa akrama annaasi, yaa akrama annaas umman wa aban baratan, xagga wanaagga kii u fadli badnaayo. Taasuu ninkaasi nabiga ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Kolka yani wuxuu yidhi: yaa awsat annaas. Walaysa almuraadu altawasutu bayna ashayayn, lianna macnaa fuclaa altafdiilu weeye, walaa yubnaa canhu, lagama bineeyo yani tafdiilka, ilaa maa yaqbalu ziyaadata yani wanaqsa, walwasatu bimacna alkhiyaari waalcadli yaqbaluhuma, bikhilaafi almutawasit falaa yaqbaluhuma, falaa yubnaa calayhi. Yani kolkaa ficilku wasadka iyo cadligu wuu aqbali karaa in ismu tafdiil laga, maa yaqbalu ziyaadata wanaqs unbaa tafdiilka laga keeni karaa. Kolka taasi waxaa weeye salaada wustada la yidhaaho, yani waxaa weeye afcalna fucla baa yani sida yaa lagu tafdiilin karaa, sida kubra oo akbar kubra soo maaha, afcala fucla, fucla baa yani lagu tafdiilin karaa weeye. Laakiin jamciisuna muxuu noqon? Yani jamciisana inta badan afdalka iyo awsat iyo wusta, yani fuclin buu noqon, fucla linaxwi axmarin waxamra, taasuu noqon doonaa wey. Wabi xadaanii Yaxya can Maalikin can Zayd bin Aslam can Alqacqaa bin Xakiim can Abi Muusa baa laga wariyey, radia allahu can Abi Muusa mawlaa Caaishata um lmuminiin annaha qaala, wuxuu yidhi, annahu qaala: amaratnii Caaishatu, waxay fartay, an aktuba lahaa musxafan, inaan quraan iyo kitaab u qoro. Kitaabkiina waagii hore ma qorayn, dadku laabtoon bay cilmiga ku haysteen. Kolkii dambe ee dadku dee ay dhibaatadii soo gaadhay, ile fahmigu da'du way ku khaa'imi kartaa weeye. Alfahmu khawaan, fahmigu ku khaa'imi karaa weeye. Kolka xifdigu waa khawaan, marka naftaada iyo zamankaa yani dhibaata kugu keeni karaa. Kolka kitaab banu waliba kolkii dambe qoran jiray. Uma qaalad, waxay tiri: idaa balagta, markaad gaadho, haadihi alaayata, aayaddan markaad gaadho, fa aadinanii, i ogeysii, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Falamaa balagtuhaa, markaan gaadhay, ee suurat lbaqara ah, falamaa balagtuhaa, markaan gaadhay, aadantuhaa, waan ogeysiiyey. Faamlat calaya, waxay ii yeedhisay, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa wa salaati alcasri iyo ii yeedhisay, waquumuu lilaahi qaanitiin oo qiray ka dhigtay oo qira shaadaa weeye. Qaalat Caaishatu, waxay tihi: samictuhaa min rasuuli illaah sal slam, nabigaan ka maqlay. Taasi waxay ku tusinaysaa waa axaadiidta loo soo deliishado inay salaatulwustadu salaatulcasarka ay tahay yaa loo soo deliishadaa, inkastoo xadiidka laftiisa culimo kala deliishanayaan. Waa kaan lahayn shayga kolka deliishanayso qolo kalena sideed kalay deliishan. Maxaa yeelay waxay leeyihiin Caaisho kolkay aqrinaysay sidan wa salaatilwustaa iyo waxay isku cadaftay waa salaat alcasri. Cadafkuna wuxuu keenaa muqaayaro. Cadafku sidiisaba cadfu shayi binafsihi maba banaana inta badan.
Shayga naftiisa shayga laguma cadfo, laakiin waxaa jiri karta cadfu tafsiir, cadafka cadfu tafsiir baa jiri kara. Ay oo kolkaa waxay noqon wowdu bimacnaa ay unbay noqono, wa salaatilwustaa ay salaatilcasri ah, saasay macnuhu noqonaya kolkaa. Oo cadafku marka wuxuu iska noqonayaa waa cadfu tafsiir, cadfu tafsiir buu noqon. Laakiin inta badan cadafku muqaayaru keena, muqaayaro labada shay kolka la isku cadfayo muqaayaru keenaya, oo shaygu yani laa yucdafu shayu calaa nafsihi bay noqonaysaa ama calaa milihi, laguma cadfi karo, muqaayara waa inuu keeno. Marka saa daraaddeed culimada bar baa waxay yihiin cadafkani wuxuu keenayaa inayna salaatulcasr ahayn, laakiin waxaa riwaayo kalaa jirta salaatalcasri wowdaba laga tegey, waquumuu lilahi qaanitiin, samictuhaa min rasuuli illaah sal l slam. Halkaa waxay halkaa ka qaadataa inuu yani maxaa yeelay xadiid kale waxaa jira kolkii Khandaqa, waqtigii qoladii Khandaqa, sanadkii yani qaswat laxzaab, yani kolkuu nabigu shaqaluuna can salaati lwustaa, yani mala Allahu buyuutahum wa qubuurahum, yani Ilahay ha ka buuxiyo dulmi, shaqaluuna can salaati lwustaa, oo kolkaa muxuu nabigu ku fasiray salaat alcasri ah, taasuu ku fasiray. Kolkaa salaaddii laga mashquuliye nabiga taasay noqotay. Waxay ku tusinaysaa marka salaaddu inay salaatulcasr salaatulwusta tahay. Wusdana maxaa loogu magacaabay? Inta badan waxay dhex dhacaysaa laba salaadoodna way ka dambaysaa, laba salaadoodna way ka horeeyaan. Yani saasaa looga jeedaa, salaada subaxa iyo salaada duhurku way ka horeeyaan, salaada maqribka iyo salaada casarkuna way ka dambeeyaan, salaada maqribka iyo salaada cishuhuna way ka dambeeyaan, dhexdhexaad bay taagan tahay. Saasay culimada barkood leeyihin oo salaatulwusta. Laakiin mid walba haddii la fiiriyo baa layidhi shanta salaadood mid waliba haddii la fiiriyo salaatulwusta way noqon kartaa. Saa daraaddeed mid aan shanta salaadood mid walba salaatulwusta qolaa ka dhigtay, mid walba way ka dhigeen, ta maxaa lagu kala gudubsan? Wabi xadaanii can Maalikin buu ka wariyey haddana can Zayd bin Aslam can Camr bni Raaficin buu ka wariyey annahu qaala, wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa aktubu musxafan, yani waan salladay, allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Yani taasuna waxa wey ahaa sooma qumayo. Wabi xadaanii can Maalikin can Zayd bin Aslam can Camr bni Raaficin annahu qaala, wuxuu yidhi: kuntu aktubu musxafan, musxaf baan yani qori jiray. Lafdiga musxafa inta badan yani waa yani suxuf baa laga soo qaatay, laakiin qoladan iminka Etoobiyaanka alfaada masaafun ba iyaguna yidhahaan, waa iska musxafun. Qole waxay yihiin waa luqal, yani waagi hore xagganayba ka tagtay, waa kii loodhan jiray lafdiga musxafi, masaaf ba iyaguna yidhahaan. Musxafan yani yaan u qoray, yani yaan u qoray lixafsata um lmuminiin, tii hore Caaisha ahayd. Faqaalad, waxay tidhi, yani kolkaa gabadhaa cashirka loo qorayey: idaa balagta, markaa hadihi alaaya, faadinanii, ogeysii, adigay ogeysii, xaafidu cala asalawaati wa salaati alwustaa, tii hore yani Xafs Caaisha ma ahayn, waquumuu lilahi qaanitiin. Falamaa ballaqtuha, markaan gaadhay, aadantuha, waan ogeysiiyey, oo faamalat calaya: xaafidu cala asalawaati wasalaati alwustaa wa salaati alcasri waquumuu lilahi qaanitiin, mudiiciina ama qaanitiina saakitiina, idinkoo aamusan. Yani labadaba waa la weriyey. Waxay waquumuu lilahi qaanitiin ay daa'iciina, yani qunuudka saasaa looga jeedaa, ee qunuudkii ma aha, qunuudkii yani qaanitiin idinkoo qunuuda loogama jeedo, mudiiciina lirabbikum, idinkoo adeecaya, ama qaanitiina saakitiina, idinkoo aamusanoo. Yani wax kolka aayadda soo degtay, kolkii hore waa kii saxaabigu ohan jiray: haddii aayaddan intayna soo deg waa hadli jiray. Aayaddani markay soo degtay hadalkii baa jarmay, saa daraaddeed sukuud baa nala faray. Marka saakitiina, qaanitiina, saakitiin intaba waa lagu fasiray. Wabi xadaanii can Maalikin can Daawuud bn Xuseyn can ibni Yarbuuc Almakhzuumiy annahu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam. Cabdiraxmaan baa ibnu Yarbuuc, Cabdullaahi bnu Saciid bnu Yarbuuc baa la yidhaha, macnaa saas weeye, Cabdullaahi weeye. Can ibni Yarbuucin Almakhzuumiyi annahu qaal: samictu Zayd bna Thaabitin baan maqlay yaquulu, isagoo leh: asalaatu lwustaaba salaatu duhriba weeye. Culimada barkood marka wuxuu Zayd binu Thaabit, ninkii dhannaayda Qur-aanka qoritaankiisa u dadaali jiray ee Zayd binu Thaabit, inkastuu haddana raacsan yahay dadka yidhi waa salaatulwusta, waa salaatulcasarka, waaba duhurka buu isagu yidhi Zayd binu Thaabit. Samictu Zayd bna Thaabitin baan maqlay min alraasikiina fi lcilmi, cilmiga kuwa ku horeeya saxaabada ee raasikiinta lagu daray Zayd binu Thaabit. Yani waraasikuuna fi lcilmi marka la tafsiiray saxaabada inta badan lagu dara waxaa ka mid ah Zayd binu Thaabit, ee nabiguna uu ammaanay, afradukum Zayd yidhi, Zayd baa faraa'idka idinku yaqaana. Yaquulu, wuxuu odhanyahay, wuxuu leeyahay Zayd: asalaatu lwustaa salaatu duhri, duhurka salaadiisii weeye, oo iyadana saasuu ka dhigay. Wabi xadaanii waxadaanii can Maalikin annahu balagahu ana Caliya bna Abi Aalib iyo wa Cabdallahi bna Cabaas kaanaa yaquulaani: asalaatu lwustaa salaatu subxi. Saas iyaguna leeyihin, salaatu wustada la sheegay waa salaatu subax. Sidaa waxaaba ku tegey Imaamu Shaafici inay salaatu wustada tahay buu ku tegey isagu. Qaala Maaliku, laakiin xagga adilada waxaa xoog badan, kolkii culimmadu la isku ururiyey, inay salaatulcasr tahay baa xoog badan. Kolkaasaa daraaddeed bay Shaaficiyadu rag badan waxay taageereen madhabka, waxay yani way ka baydheenoo salaatu casarkay ka dhigeen, waa liquwati daliiliha wa sixati axaadiidiha, axaadiidteeda asaxa. Marka waxay yidhiheen: idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Kole duu Imaam Shaafici yidhi taa xadiidku saxiix yahay baanu qaadanaynaa, Wainkaa yani wain isagu sheekhu haba yidhaaho salaatulcasarka haba salaatu subaxa haba ka dhigay. Qaala Maaliku, wuxuu yidhi Imaam Maalik xagganuu maray, wa qowlu Caliyin wabni Cabbaas, labadan Sayid Cali iyo Sayid Cabaas, yani laba Ibni Cabaas, labana adag weeye. Axabu maa samictu ilaya fii dalika, waxaan maqlatana yaan u jeclahay. Axabu maa weeye shayga ugu jacayl badanahay, maagaasoo samictu aan maqlo, ilaya aniga la ii jacayl badiyey, fii dalika madkuurka waa salaatulwusta marka laga hadlayay shaygaan u jeclahay weeye buu yidhi. Oo kolkaa tanuu qaatay oo yani wuxuu yidhi salaatu subaxu maadaamay si kaste wa qur'aana alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuudan, qur'aan alfajri waa salaatu subaxa buu leeyahay. Oo wuxuu yani fasabbix bixamdi rabbika qabla tuluuci shamsi wa qabla alghuruub, waa subax iyo inta waa lagu idlaaqi karaa. Laakiin haddana maca dalika axaadiitu say u badan tahay salaatu subaxa. Yani xadiidka u saxiixa waxaa ka mid ah oo kale nabiga xadiidkiisii calayh isalaatu wasalaam, yani waxaa weeye shaqaluna can salaati lwustaada casarkay ka dhigan salaatulcasri, sida xadiidkan sheegin oo kale, sida Fatxulbaari iyo raggaas inta badan aduu adilada kolkii la ururiyey casarkaa loo badiyay, laakiin salaad aan lagu magacaabini ma jirto. Waa kan kuleehay allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Laakiin nin walba yani mid walba in loo dadaali baa halkaa ka ila mid walba horta xaafidu way wadataa, xaafidu way wadataa, xaafiduu cala salawaat, shanta salaadood ilaaliya baa leeyahay ko. Wa salaatilwustaad iyadu xaafiduu wa salaatilwustaana calaa salawaat, calaa salaatilwustaana ilaaliya. Ee iyadu yani goonidan min cadfi alkhaas cala alcaam hadday noqotay shaygii, min cadfi ljuzi cala alkulli, min cadfi ila asalawaati way ku jirtaa salaatulcasarku ama salaadahan imanka la magacaabay shanta salaadood way ku jiraan, gooni baa loo xusay. Marka ta gooni hala ilaaliya la leeyahay, man faatatu salaatulcasri fakaannamaa wutira ahlu wa maalu, taasaa laga dhigay inta badanoo taasay noqotay. Baabu ruksati fi salaati fi thawbi lwaaxidi, bannayn la isu baneeyey. Ruksada waa bannayn, ruksadu waa bannayn la isu baneeyey fi salaati lagu tukado, salaada yani la isu qoyay in la tukado fi thawbi lwaaxidi, mara qura inaad ku tukato way iska bannaan tahay. Mara qurahoo kolkaa jidhka cawradaada qaraysa unbaa looga jeedaa. Haddaad nin tahay iyo haddaad dumar tahayba, yani sideedaba cawrada qari nin walba cawratu rajuli fi salaat iyo cawratu lmar'ati fi salaat. Rajulka cawradiisu fi salaati kolkuu joogo inta badan maa bayna surati warukbati wey inta badan. Amaa gabadho haddii ay joogto xagga madhabka Shaaficiyada jamiicu badaniha ila alwajhi walkafayn, ila alwajhi walkafayn labada wey. Amaa taas intaa badan culimadu waa wada sidaa, inta badan iskuma diidana taa. Xanafiyadu kolka waxay jamiic xataa qadamay waa inuu gobadaha ay qariso, laakiin xanafiyadu iyagu masalada way ka yara bedelan yihiin oo kolkaad xajiday marka waxaad arkaysaa madhabkii aad haysatay kolka barkood baad yaabi. Dad waxaad arkay dumarka oo gomaduhu iska bannaan yihiinoo haddana tukanaya baad arki aad isaga bannaan. Inaguna dawaan ohan jiray habar tukato cidhbaha banaysanay waa kan ohan jiray. Kolkaa saa daraaddeed, laakiin markaad tagto, kolkaad xajka tagto, inta badan waxaad arkay dadkii halkaa ay u joogaan. Yani madaahibta cawrada lafteeda waxaad ogaataa aduu madhab baad meesha la tegi, laakiin madaahibtii baa meesha aad ugu wada tegi haddana. Kolkaas adigu yaabi oran doontaa salaadu kaama saxin, ku celidaan baad ku celi waad yaabi. Maxaad moodi sida taabashada ba iyo jidhka gacanta la taabasoo nin way ku buraysaa. Kolkaasa dadkii yani shaqada meeshaa tala waad yaabi. Kolka madaahibta lafteedaan isku waafaqsanin cawrada. Ogow, ogow, adoon madaahibta dhex galin haddaad xajido waad yaabi oo waad waraari oo de madhabkii baad meesha la soo taagnaan. Madhabkiina mararka barkood meelo badan baa laga tegayaa. Kolka taana waad arki doontaa gabadhii oo lugaha iska banay iska tukan baad arki, oo kolkaas adigu odhan way kaa burtay salaadu. Iyaduna dee madhabka horta madhabkay haysataa. Dadka barhka jahli baa ku jira dadka barhkiina. Marka cawrada sideedaba khilaaf baa ka jiri doona, ogaada. Wabi xadatanaa Yaxyaa baa xadiidka wariyey, can Maalikin buu ka wariyey. Yani ruksa maxali, ruksa iyo casiimay ka soo horjeeda. Casiimadii waxaa weeye ruksa baa layidhi kolka hore salaada in laba mara lagu tukada miyaa casiima? Casiima miyaa mise ruksadu waa sahal? Waa sahlidii hadda, waa sahlidu, laakiin aslu ruksa, ruksa kolkii laga hadlayo saa maaha. Ruksadu waxa weeye maa habata bigayri daliilin sharciyin, daliil sharci oo sii horreeyey wax khilaafa weeye, limucaaridin qawiyin, daliil hore oo sharci ah yaa masaladu khilaafsan tahay, laakiin maxaa meesha ku jira? Limucaaridin, daliil kale oo qawiyin xoog badan aa meesha soo geli karaa. Limucaaridin qawiyin kaasa la yidhaaha maa habata wixii ku sugnaaday bidaliilin sharciyin buu ku sugnaaday oo weyn, limucaaridin baana masalada soo galay, daliilkii mid ka hor yimid ama khaas ha noqdo ama wax kale ha noqdee, qawiyin xoog badan yaa meesha soo galay. Casiimaduna waxaa weeye maa habata bidaliilin oo kolka wax mucaaradayo una jirin oo ruqsiya waxaa maaha. Marka ruksada imika loo jeeda halkan in cawrada la qariya la iskuma diidana ee waa la isu sahlay, waa la isu baneeyada, waa la isu sahlaya. Ruksadii yacna ma aha.
Wabi xadaanii Yaxya can Maalik can Hishaam bin Curwata can abi can Cumar bin Abi Salamata anahu ra'aa rasuula Allah, rasuulkiibuu arkay, yusallii isagoo tukanaya, fii thawbin waaxidin mushtamila bihi, isku duuduubay. Ishtimaalka manaa hareeraha iskaga yani soo celiyo intuu go'i weynaa ee hilaabin jireen dadkeennii hore ee hadda inaan go'a soo qaadna oo raggii hore say u hilaabin jireen loo hilaabto saasay ahayd. Marka intaa go' dee jeeni qaarsado oo go'a saa la isku soo celiyo oo dhinacan go'a intaa kilkilada la geliyo, kilkiladana la gelin, saasaa marka xaggan loogu ridi, kana kilkiladaasaa qaybta kale la soo gelinaya, kolkaasaa kilkilada la soo gelin, haddana garabkaa kalaa kana lagu ridi, labadii go' midna xaggaa lagu tuuray, midna xaggaasa haddana la isku duutayaa. Waa saan bay noqon doontaa wey. Saasaa maradii weyn, maradii weyneed mama hayne wax lagu tilmaami jiray damad haysaan mama hayne, cumaamad un baynu haysaan. Cumaamadda lafteeda cumaamadnimadii waynu ka saarnay. Cumaamaddu imika cumaamad baynoo tahay, cumaamaddu tii la duubtay ahayd, ta halkan garabkayga saaran imika cumaamad iska wataa ugu cumaamad kolka laleeyahay soo tii la dubanayo maaha, saasay noqonaysaa. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Laakiin guri weynaa saa loo hilaabin jiray raggeennii hore saa ku tukan jiray goyaashii waaweynaa ee khatarka ah, saas weeye. Allahuma salli calaa kolkaad iminka waa isku soo wada dayi doontaan saay kolkaa noqoto nin walba bal isku soo kolkaad caawa hoyato, bal sidaa soo eeg inaad asiibtay in kale waan iskula soo noqonaynaa. Wabi xadathana Yaxya can Malik can Hishaam bin Curwata can Abi Camr bin Abi Salamata annahu ra'aa rasuula Allahi buu arkay yusallii fii thawbin waaxidin mushtamila bih fii beyti Ummi Salamata waadican darafayhi, waata waadican xaal u dhigay darafayhi labadiisii darafood, labadii yani darafood, calaa caatiqayhi, midna xagganunba ahaa, nin baa tilmaamay. Way noqon si dooni ha noqoto mushtamilan waa, laakiin kuwaa kuu dheertay, kuwaa kuu dheer inuu yani kuu dheeraado baa la dooni waka way noqon, waa sidii raggii hore, laakiin halka lagu soo xidhi jiray sooma jiri jir dhinacayo kaa banaanaan fariid mushtamilatu nooc dooni ha noqotay, way noqon, sidaana way noqon. Allahuma salli calaa baaraka allah fiik. Marka waxaa weeye go'aanka uu sheekhaas ku soo qaatay uu ka faa'iidaysto maarta isku dayay. Yusalli fii thawbin waaxidin mushtamila bihi fii beyti Ummi Salamata waadican darafayhi calaa caatiqayhi, labadiisii garab yani darafkoodii buu yani mariyey. Wabi xadathanii can Malik can Ibni Shihaab can Saciid bin Musayib can Abi Hurayrata ana saa'ila baa sa'ala rasuula Allah, ninbaa nabiga wuxuu weydiiyey can isalaati fii thawbin waaxidin, mara qurahoo dadku ku tukadaan buu weydiiyey. Waxaa la weydiinayaa Abi Hurayre. Faqaala wuxuu yihi, faqaala rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu yidhi, ninbaa nabiga weydiiyey oo mara qura ma lagu tukan karaa? Faqaala rasuulu lah sal awalikullikum thawbaani, nin walba ma laba maruu heli karaa. Diintu waxay ku sarjaraysaa wax ninka ugu tabarya. Iminka intaasoo goobaa inaga inoo taalla, intaasoo mara, intaasoo qamiis, laakiin diintu maxay, laakiin ninku inta cawradiisa maa bayna surati warukbati intuu ku qabanayo nina maanta ma waayo, ka u sar ka u yari kaasay noqonaya. Hadduu waayana muxuu samayn karo? Hadii mare baa la waayo ila khuduu ziinatakum baa libaasku wuxuu ka mid yahay min shuruudi salaad, salaada shuruudeedii buu libaasku ka mid yahay, khuduu ziinatakum sameyn saarada. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Sa'ala rasuul Allahi can salaati fii thawbin waaxidin faqaala rasuulu llahi waa likullikum thawbaani, nin walba ma laba maruu heli karaa. Laba mara kol haddaadan heli karin waxay ka dhigan tahay midu waad ku tukan kartaa, laakiin middu waa inaad xataa midda kama hoosayso wax nigis iyo wax sarwaal iyo waxba kama hooseeyaan, waa iska sax. Gabadhuna qamiis qura iskaga tukan kartaa ama go' weyn hadday iyaduna isku qamiiska loo jeeda waa diriceedii, go' weyn hadday iyaduna isku xidho cawradu inta jidhkeeda kale ay qariso. Laakiin waxaa u sii fiican inta yani ruuxu labada go' inuu yani ku tukado, saasaa matluub ah, saasaa matluuba. Dee inagu ma aha inaga dadka waagaa ku keliya ku tukan jiray, ila wuxuu ku cilayay nabigu haddaad laba go' mayniyaad heli kartaa, laakiin haddii laba iyo saddex yaad heli karto, midna gunto, midna xagga kore saar, midna cumaamad ka dhigo, mid shaar ka dhigo, mid haddaad inta waa wada libaas, xataa sharaabaadkiibaa iska libaaska soo geli kara. Ogow, libaasku way soo geliyaan libaas kol hadii leeyahay, soo sharaabadii soo geli maayaan. Wabi xadathanii can Malik can Ibni Shihaabin can Saciid bin annahu qaala wuxuu yihi su'ila Abi Hurayrata waa la weydiiyey hal yusalli rajulu fii thawbin waaxidin? Faqaala nacam. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi hal tafcalu anta dalika, adigu gol qura ma ku tukan kartaa? Faqaala nacam, inii la usallii fii thawbin waaxidin wa ina hiyaabii la cala almisjabi. Kaltabaanka ka dharka dhulka laga saarsaara maxaa la yidhaha? Magaciisa ma taqaana? Kaltabaanka waa geed salka loo sameeyo, laamo godgodana korka loogu sameeyo oo marada la suran karo. Dee waa la casriyeeyey kaltabaanka sooma inagu waaguna maynu naqiinin, misjab baa la yidhaha.
Wa ina hiyaabii la cala lmihjabi, masjidka korkiisa igoo ah yaan anigu yaan iskaga tukadaa buuri, anoo kaltabaanka yani maradu ii surantahay, dhar waaweyn haysta, yaan koo qura iskaga tukan karaa buuri. Wabi xadaanii can Maalikin baa xadiidka ka wariyey can Maalikin anahu balaqo ana Jaabir bin Cabdillaahi kaana yusallii fi thawbi lwaaxidi buu ku tukan jiray. Waa kii qola intay soo ziyaaratay ku inkiraan yidhi, yani idinkoo kale yani inay wax weydiiyaan oo yaamaan baan doonaya buuri, axmaqiinaas oo kale inay yani heshaan oo kale. Waxa weeye axbabtu an taraanii, inay ay arkaan, an taraani aljuhaalu milukum, jaahiliintu inay arkaan baan ugu tukaday buuri. Ra'aytu rasuul Allahi yusallii kada. Xamqigaas yani doqonnimadaasa inaad ku aragtaan inay dad yani yusalli fii thawbin waaxidin uu yani wuu dacniyo, wuxuu yidhi yani idinkoo kale iyo dadka juhaalada inay arkaan, ila dadku way kula yaabeen dadka barkii haddii ruuxu jaahil yani waxa alcaduw almaru caduwu lima jahila, waa saas oo kale. Wabi xadathanii can Malik can Rabiicata bn Abi Cabdiraxmaan, Rabiicatu ra'yi, sheikhu Maalik, yani Rabiicatu ra'yi inta badan ra'yiga iyo qiyaaska u badan jiraa, saasaa Rabiicatu ra'yi loo yidhi ninkaa. Ana Muxamed bin Camr bn Xasmi kaana wuxuu yusallii fi lqamiisi alwaaxidi. Qamiis kula iska tukan kartaa, laakiin shardi maxaa ah? Qamiis kula markaad ku tukan halkan waa inaad adkaato oo kolkaad rukuucayso iyo haddii halkan ama dumarkuba kolkay halkan iminka ay qamiiskan oo kale iyo ama madaxda hagoogtii baa iyaga ugu xidhan, hagoogtii iyaga ugu xidhan oo hagoogta waxaa la doonayadana ama cumaamadii haddaad haysato qamiiska halka waa inaad ku marto wax. Laakiin waxaa suuroobi karta qamiiskii dalqi haddaad ku samayso uu furan yahay mithaal ahaan, keligiina aad ku tukanayso, funaanadana aadan lahayn, oo kolkaad rukuucdo xuduntii la arkayo, salaadda khatar bay kaa noqonaysaa. Waa inaad halkaa ilaa inanka taabi maxaad ka sheegay innaga qamiiska maxaad ka sheegi? Sarwaalkii aynu ku tukanayno soo dad sarwaalku ay tartu bannaan tahay maadan iska waa dadka kaa horay dad badan indhaha qabsane. Kolkaas kolba ruuxii qamiiska sidii isagoo qamiisku celinayo yuu jiidayaa, meesha baa bannaan. Marka taa lama rabo. Qamiiska laftiisa waxa la doonaya adkeeyo, la adkeeya la doonaya, oo kolkii yacni aad adkayso oo halkan iyadoo mundalq ay tahay oo furan tahay, kolkaad sujuudana calooshaadii xuduntaadii oo bannaan. Macawista lafteeda markaynu xidhanayno u fiirsada, qamiiskan soo macawista nooma hayso, adkay. Kolkaad salaadda u kacdo adkayso, dee halkan xuduntu ha qarsoonto. Laakiin dad baa waxaa laga yaabaa halkaa macawista ugu xidhan tahay ku ina yani qamiiskiina u furan yahay, waan tukanay leeyihiin oo arrintuna iska wada bannaan tahay. Waxaan cawradaadii inaad ilaalina, salaad baad ku jirtaaye, culimada waa tahay, cawradaadii ilaasho. Salaaddu say kaaga ansaxday, salaaddu ka ansixi mayso, rag iyo dumarba waa saa. Wabi xadathanii can Malik annahu balagahu can Jaabir bin Cabdillah ana rasuula qaala wuxuu yihi: man lam yajid thawbayni, laba mara ninkaan helin, falyusalli fii thawbin waaxidin multaxifan bihi, isku maro saan sheegayna. Faidaa kaana thawbu qasiiran, hadday maradu maro weynaa inay yar tahay, falyatazir biha, guntudo. Maxaa yeelay waad guntanaysaa hadday maradu yar tahay, waad guntano dhag baad. Itizaarku waxaa weeye maa bayna surati warukbati, baad suun ku xidh ama iyagaba ku soo xidh sida macawisteena xidhanno oo kale iyo dhag ka sii, saasaad ku tukanaysaa. Wabi xadathanii can Malik anahu balagahu can Jaabir bin Cabdillahi ba xadiidka haddana waan sabaday, falyatazir bihi. Qaala Maaliku wuxuu yihi: axabu ilaya, waxaa aniga lii jacayl badiyey, an yajcala inuu yeelo aladii yusallii fi lqamiisi alwaaxidi, ninka qamiiskuna ku tukanayahay, calaa caatiqihi thawban, inuu luqunta mara ku xidho oo mara saaro labada caatiqayhi, labadiisa yani garab, inuu yani qulubta ee caatiqa inuu laba mara saaro, ow cimaamatan, cimaama inuu dusha iska saaro oo weliba intan uu ku xidho, taasaa fiican, oo iyaduna uu yani marada korka yani iska mariyo, saasaa fiican. Maxaa yeelay wafdigii Ilaahay baa tahay subxaana wa tacala. Ilahayna wuxuu yidhi: sidaa dharka u qurux badan salaada ku tukada, khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, khuduu cinda kulli masjidin, cinda kulli salaatin. Masjidka waa la iska cabiray uuna salaada looga jeedaa. Khuduu ziinatakum cinda kulli salaatin baa looga jeeda, cinda kulli masjidin ee masjid min tacbiiri lmaxalli wa iraadat alxaali weeye. Masjidka waxaa looga jeeda salaada. Baabu ruksati fii salaati almar'ati, gabadha tukashadeed salaadeedii, fi dirci ay ku tukato iyo walkhimaar inay ku tukato ruqso loo ruqseeyey, inay gabadhu tukato ay ku tukato fi dirci iyo walkhimaari, labadaa qura, hagoogtii iyo diricii. Hagoogtii diricu waa inuu gobadaheeda qarinayo, khimaartuna daa wixii madaxa ay ku xidhisay waa hagoogteedii, wejigu iska bannaayay ogow. Wabi xadathanii Yaxya can Malik anahu balagahu can Caaishata zawja nabiyi kaanat tusallii fi dirci walkhimaar, hagoog iyo diric. Dirica yani luqunta iyo intan diricu inta badan waa inagu dee diric baynu waa kan yani jeebkuna waa intan madaxa la geliyo. Inagu jeebka waxaynu moodayna meelahan waxoogaaga riyaalka lagu ridanayo. Jeebku waxaa weeye waa intan luqunta la soo gelinayo, intaasaa jeeb. Intanay kolkaa xidhi, intan kolkay qumaanta diricu intan ugu xidhnaado, hagoogtiina marka madaxa ay ku soo xidho, intan luqunti iyo intanna hagoogtii bay ku xidhi, ama yani maradii kale ku xidhi, wejiga unbaa bannaan. Kafkana dee diricu waa inuu kafka soo qarinayo, halkan gaadhayo, kolka siwal weji walkafayn. Ama hadduu dee gacantu jintoo dhan ay gabadha bannaan tahay, Ama luquntani bannaanta waan tukan hadday iska tiraahdo, waxba salaadaadaasi waa dib baa loogu noqonaya. Wabi xadaanii can Maalikin baa xadiidka ka wariyey, can Maxamed bni Zayd bni Qunfud, can ummihi annaha kaanat sa'alad, waxay weydiisay Uma Salamata zawji nabiyi: maadaa tusallii fiihi almar'atu? Gabadhu maxay ku tukan? Almar'atu marka la leeyahay, jamiicu maa yusalli min almar'ati min annisaa baa loo jeedaa, laakiin mar'a kolka la dhaho waa gabadha baaliqadda ah oo yani maxay ku tukan min athiyaabi dharka. Faqaalat, waxay tiri: tusallii fi lkhimaari wadirci saabiq, diric ballaaran. Idaa weliba waqtigeeba ku tukan, idaa qayaba, markuu weliba qarinayo, duhuura qadamayha, labadeeda gomad waa inuu qarinayo, maxaa yeelay gomadaheedu waa inuu qarsoomayo, saasaa la doonayaa. Weli culimadu waxay sheegayaan inta badan cidhibta kolkuu gaadho waa inuu diricu uga hooseeyo taako. Cidhibta kolkii ninku kolkay gabadhu dirica tolan waa inay yani haddii dee ay sharaabaadii wax kala qarinaysa mooye, cidhibta yuuna ugu jarin, waxoogaha ka yara hoosaysiiyo. Maxaa yeele gabadhu hadday sujuuddo, diric cidhibtana uu ku jiran yahay, maxaa bannaanaanaya? Lugtii baa bannaanaanaysa. Laakiin taaka haddii waa inay, laakiin taaka kolkay taaka laga hoosaysiiyo, xataa markay sujuuddo intii taakada ahayd baa lugtii qarinaysa. Saara iyadana waa inay gabdhuhu marada lafteeda sharci waa in lagu tolo. Ila maradu sharciga in lagu tolo mooye, haddii mara harqaanka uu loo geeyo iska tolo, su doono isaga tole, kuwan qolada loo tolo baa lagu tolo adigana. Allahuma salli calaa ashraf almursaliin. Kolkuu idaa qayaba duhuura qadamayha, labada gomadood waa inuu shaygu qarinayo. Wabi xadaanii can Maalikin can athiqati yuu ka wariyey, nin lagu kalsoon yahay baa iqada kolkaa looga jeedaa, huwa Leyt bnu Sacd. Leyt bnu Sacd baa iqada looga jeedaa. Athiqatu cindahu, nin agtiisa yani iqa ku ah yaa la jeeda. Yani inta badan wajawadahu Leyt buu odhan jiray Muslimkuna, meel kolkuu ka soo hadlay buu yiri wajawadahu Leyt, Leyt baa xadiidka wanaajiyey. Leytku waa nin khatara wey. Xadaanii Maalik can athiqati cindahu can Bukayr bn Cabdillahi bni Ashaj buu ka wariyey, can Busri bni Saciidin can Cubaydillahi bni Aswad Alkhawlaani, wa kaana fii xajri Maymuunata zawji nabiyi buu gabadha yuu la noolaa. Xajriga waxaa looga jeedaa gabadhaasu inta badan yani dadkii yani la joogay ee de yuu ahaa ee yani la noolaabuu ahaa ninkaasi Maymuuna zawji nabiyi sal ly slam. Ana Maymuunata kaanat waxay tusallii fi dirci walkhimaar, laysa calayha isaaru, wax googoradna mayna qabin. Iska bannaan tahay marka iminka, laakiin gabdhuhu googoradii iyo sarwaalkii waxay wada qabaanoo naga salaadeenu inay wax kale inooga xumaato mooye, dhar la'aan imika inooga xumaanma mayso. Laakiin si kale dee inaad dharkaaga laftiisa aad xidhan weydo oo adoo qaawan, adoo dharka qaba haddana qaawan yaa dhici karta, taas ay nagu iman karta, adoo dharkiina qaba haddana qaawan oodan sharciga ilaalinaynin, taasaa inagu badan. Laakiin dhar la'aan khalaas, ruux intaasoo mar waa iska dulqabaaye, maxaad moodaysaa? Wabi xadaanii can Maalik can Hishaam bin Curwata can abiih ana imra'atan gabadhi istaftatu, waxay weydiisay, Curwa la weydiiyey, istaftatu way fatwo weydiisay. Faqaalat, waxay tihi: ina almindaqa, yani waa yani wixii lagu xidhay dhexda, dhaxidhkii, mindaqa dhaxidh baa looga jeedaa. Laakiin maxay inaga af Soomaaliga ma dhaxidhun sooma ahayn? Dhaxidhkii dhexda kii waa dhaxidh, waa sax, Soomaali sax wey. In almindaqa dhaxidhkii yashuqu wuu idhibay calaya, aniga dhexda ma kari karo, haddaan ku xidho way xanuuni. Afa usalli, bay ku tiri, fii dircin wa khimaarin, diric iyo hagoog ma iskaga tukadaa? Faqaala: nacam, idaa kaana dircu laakiin saabiqan hadduu yahay oo diricu kolkuu waasac yahay waad ku tukan kartaa. Ilan kolka marka dadkuba soo soonku ma dhibo, dad badanoo soonku dhibi, gabdhahana waxaa laga yaabaa inuu dhibo. Allah subxana.